Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu sii wadan doonaa su-aalihii aynu sheekha ku dul akhriyeynay. Saa-iilkanina waxa uu yihi: miyay sugnaatay in Abilahab lagaga takhfiifin doono cadaabka sababta inuu xoreeyey Thuwayba markii ay ugu bushaaraysay nebiga sala allah alay slam dhalashadiisii? Sidoo kale miyay arrintaasi daliil u noqonaynin in loo ixtifaalo dhalashadii nebiga, maadaama isba uu xoreeyey markay u bushaaraysay ee ugu bushaaraysay dhalashadii nebiga sala allah alay slam? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Warka ku saabsan Abulahab baa cadaabka laga khafiifinayaa wax sugan maaha, daliil loo hayaa ma jiro. Allahna wuxuu inoo sheegay inaan gaalada cadaabka laga khafiifinayo. Falaa yukhafafa canhum alcadaab, cadaabka lagama khafiifinayo. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafa canhum min cadaabiha. Lama dilaayo, geeri laguma xukumaayo aakhire markay gaaladu cadaabka galaan. Cadaabkii wax ka midana lagama khafiifinayo. Wa qowlullahi xaqun. Daliil cumuumkaa wax ka soo reebaya ma hayno Abulahab ka soo reebaya. Abu Taalib daliil ka soo reebaya la hayaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u shafeeco qaadayo oo cadaabka laga khafiifin doono oo ahwanu ahli nnaari cadaaban u noqon doono Abu Taalib. Xadiis saxiixa loo hayaa, saxiixuu ku sugan yahay. Laakiin Abulahab qisada sheegaysa cadaabkaa laga khafiifinayaa asalkeedu waa riya la yidhi, riyo. Riyadaa nebi kuma riyoon. Dadka qaarkood baa waxay odhanayaan in Abulahab cadaabka laga khafiifinayo Bukhaarigaa soo wariyey. Dadka waxay moodsiinayaan in xadiis nebiyoo la soo wariyey yahay bay moodsiinayaan. Bukhaari ha ku taallo saxiixulbukhaarige, laakiin waxay ugu taallaa qiso riyo ah oo bacdu ahlihii ku riyoodeen, oo Xaafid Ibnu Xajar uu odhanaayo cidda ku riyootay inuu markaa gaal ahaa iyo inuu muslim ahaa lama kala garanayo. Maha xadiis nebi. Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu odhanayaa, Curwa waa taabici, Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu odhanayaa bacdu ahlihi, qaraabadii Abulahab cid ka mida ayaa riyo ku aragtay Abulahab, markaasay waraysteen sida riyadu sheegayso. Markaasuu ku yidhi: lam alqa bacdakum khayraa, idinka dabadiin wax khayra lama kulmin, ghayra annii suqiitu min haadih bicataaqatii Suwaybata. Wax khayra dabadiin lama kulmin, riyadiibuu ku odhanayaa, mooyaane in halkaa, yacni suulka halkaa yaree suulka guntiisa ah ee yaro godan, in halkaa layga waraabiyo, xorayntan Suwaybe xoreeyey daraaddeed laygu waraabiyo, intaa mooye wax kaloo khayra lama kulmin. Waxaa la sheegayaa waa riyadaas. Riyada nebiyadu waa ka duwan tahay riyooyinka kale. Riyo nebi ma aha. Ru'ya alambiyaa'i waxyun. Riyada dadka kale ciddaan nebi ahayn riyadoodu xujo ma aha, daliil ma aha, lama xujaysto. Kuma sugna markaa qisada sidaa Bukhaari u soo wariyey qisadaa riyada ah sababta uu Suwaybe u xoreeyey inay tahay faraxuu nebiga dhalashadiisa ku farxay inay tahay kuma sugna. Asxaabu siyarka qaarkood ayaa sheegay intaas oo siyaadadaa keenay. Siirooyinkuna wax sax iyo waxaan sax ahayn mid walba waa yeeshaan. Maaha wixii siiro lagu sheegaaba inay sax tahay, ma aha. Alxaafid Alciraaqi waa imaam muxadis oo xaafid ah, waa shaykhu Ibni Xajar. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa shiikhiisii yacni wax baray ee soo saaray, khaasatan cilmiga xadiiska. Wuxuu leeyahay alfiya siira ah ayuu Xaafid Alciraaqi leeyahay, waa saaxibu alfiyaat oo dhowr alfiyuu leeyahay. Alfiya siirada ah baa ka mid ah. Siiro nebi buu ka hadlayaa, 1000 bayd oo gabay ah ayuu ka tiriyey. Alfiyadaa siiradaa markuu tirinaayo muqadimadu afeefanayaa, oo muxuu ku afeeftay? Waxaan nadminayaa oo wixii la soo wariyey uuna inay wada saxiix yihiin ha u qaadan. Ya walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wamaa qad unkira, waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wain isnaaduhu lam yuctabar. Wuxuu yidhi Ardaygu ha ogaado in siirooyinku wax saxiixa iyo wax munkaraba nooc walba inay koobsatay. Siirooyinku ogaada marka hore muqadimadu ku odhanaya waa afeefanaya. Qasdiguna waxa weeye inaan soo arooriyo wixii ahlu siyar sheegeen, qolyihii asxaabu siyar waxay sheegeen inaan soo arooriyaa muraadkaygu yahay, ee sixa ma laazimin. Bihi wa in isnaaduhu lam yuctabar, sanadkiisu muctabar bayaanu noqonay. Hadda siiro nebi buu sidaa kaleeyo uu leeyahay wixii ahlu siyar sheegay in baan ugu sheegayaaye, ha u qaadan wada saxiix inuu yahay, walow asaaniid muctabaraba yaanu yeelanay, waa soo aroorinaya wixii ahlu siyar sheegeen, waa siiro nebi buu ka hadlayaa. Siirooyinkuna nooc walba waa leeyihi. Marka tanna siiro nebi maba ahaba, waa qiso ku saabsan Abulahab iyo qaraabadii Abulahab riyooyinkoodiiyo ku saabsan. Markaasaa qolyaha siyarku waxay sheegeen oo yidhaahdeen markay ugu bushaaraysay Maxamed dhalashadiisa ku bushaarayso, ugu bushaaraysay Abulahab oo ay tidhi walaalkaa inan baa u dhashay, buu farxay. Markaasuu yidhi xor baa tahay. Qolyaha haddaba suufiyadu waxay yidhaahdeen haddii farxadda nebiga lagu farxay dhalashadiisa gaal ay anfacdo wax u tarto cadaabka lagaga khafiifiyeyba, qof muslimoo muwaxidii faraxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ku farxo sow inay anfacayso oo uu markaa wax weyn ka helaayo kama dhalanayso. Ya marka farxadda dhalashada nebigaanu ku farxayno daliil bay noogu tahay bay yidhaahdeenoo fadli weyn baanu ku helaynaa haddii gaalba cadaabka laga khafiifiyo. Mashaayikhda muta'akhiriinta qaarkood baaba ku gebiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Naasiriddiin adimashqi: ida kaana hada kaafiran ja'a damuhu bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa anahu fii yowmi alisnayni daa'iman yukhafafu canhu bisuruuri liaxmada, fama dannu bicabdin kaana cumruhu biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Hadduu kaasi yahay, Abulahab buu sheegayaay, gaal dhaleecayntiisii cadaab ku sheegiddiisu ay ku timi suuraddii tabbat ay ku timi bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, oo weliba halkaa uu ku waarayo loogu tilmaamay khasaaraha daa'imka u sugnaaday. Ataa annahu fii yowmi alisnayni daa'iman. Hadda Bukhaari kuma sugnaa maalinta isniinta laga khafiifiyaa, laakiin qolyaha siyarka baa warkaa keenay, ziyaadada iyagaa la yimi. Ay timi maalin walboo isniinaba in cadaabka laga khafiifinayo faraxuu Nebi Maxamed dhalashadiisa ku farxay daraaddeed looga khafiifinaayo. Fama dannu bicabdin kaana cumruhu iyo tuula cumrihina way yidhahdaane. Maxaad u malaynaysaa addoon cumrigiisaba intuu noolaayoo dhan Nebi Maxamed ku wada faraxsanaa, cimrigiisoo dhan isagoo muwaxid ahna dhintay, aan mushrik ahayn. Calaa kulli xaal, xoraynta Suwaybe la xoreeyey qolyaha siyarku way isku khilaafaan. Bacdi waxay yidhaahdaan waadan baa la xoreeyey ee marka nebigu dhashay lama xorayn. Qaarna waxay yidhahdeen markaasaa la xoreeyey. Tay doontaba ha noqotee, xoraynta Suwaybe la xoreeyaa camal saalixo qofka anfacaya waxay noqon lahayd marka iimaan weheliyo. Laakiin nusuusta qur'aanka iyo sunnadu waxay sheegaysaa iyo ijmaaca culammadu gaal camalku la yimaadaa gaalnimo ku dhintay inaanu anfacaynin baa aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba sheegaya, culamada islaamkuna ku ijmaaceen. Waxaa ka mid ah Allah wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka gaal gaalnimo ku dhintay camalkiisu inuu buraayo wax ka anfacayaa jirin uu khasaarayana ayuu Allah sheegay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday nebiyadaasi shirki la iman lahaayeen, in nebiye shirki la yimaadaan ma suuragal ahe fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd inay dhacdaa ma suuragal ahaydeen. Ya laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waa buri lahaa waxay sameeyeen camal ah, wax allo waxa xasanaaday sameeyeen waa buri lahaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ku kastoo iimaanka ka kufriyey camalkiisu waa buray. Camaluh waxaa loo idaafeeyey macrifo, isimkana haddii macrifo loo idaafeeyey wuxuu faa'iideeyey cumuum, acmaashiisoo dhan baa buri lahayd, midna lagama reebin. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay gaaladu camalkay la yimaadaan in boodh la firdhiyey laga yeelayo, in boodh la firdhiyey laga yeelaayo camalka ay gaaladu la yimaadaan, gaaladii gaalnimo ku dhimatay.
Allah wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Waxaan u qasadnaa wax kastay camal ay sameeyeen oo waxaanu ka yeellaa boodh la firdhiyaanu ka yeellaa. Sidee xorayntu u anfacdaa iyadoo aayaadkaa qur'aankii ka hor imanayaan? Ta kale, culammadu waxay ijmaac ku soo naqliyeen, sida Xaafid Ibnu Xajar baa sharaxa uu ku keenayo qisada, ijmaac waxay ku soo naqliyeen gaal gaalnimo ku dhintay inaan camalkiisu anfacayn, noocu doonaba ha noqdeen. Ijmaacaasina waa ka hor imanaya. Cumuumaadkii sheegayay gaalada inaan cadaabka laga khafiifinayna waa ka hor imanayaan. Daliil lagu khasisana lama hayo. Riyadana xuja ma aha. Qisada Bukhaarigana kuma sugnaa waxaa looga khafiifinayaa inay tahay faraxuu nebiga ku farxay. Haddayba dhici lahayd inuu nebiga ku farxay, faraxaasi wuxuu ahaa farax dabiiciyo aan sawaab lahayn. Waayo wuxuu ugu farxayey dee in walaalkii inan u dhashay weeyi, walaalkii oo dhintay oo aan ubad kale ka tegin, inankaasoo uurku hadh ahaa inuu u dhashay oo farac ka hadhay, hadduu ku farxo taasuu ugu farxayey. Kaasina waa farax dabiiciya, miduu sawaab ka yimaada maaha. Waxaase isku fuuqsatay hadduuba ahaan lahaa mid laga sawaabin lahaa hadduu iimaan ku dhinto, dee gaalnimuu ku dhintay. Mar hadduu gaalnimo ku dhintay, wax alle wuxuu u tarayaa ma jiro. Wax allo wax faraxaasi u tarayaa hadduuba dhacay ma jiro. Sidaas aawadeed yacni qisadan yaan laydinku harowsan. Qisadan xujo sharciga ku jirtaa ma jirto, nebigu ma sheegin, waa riyo, xujo sharciya ma aha. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo ijmaaca culammadu intaba ka hor imanaya. Sidaas aawadeed yadaaban sugnayne maxaad wax ka qiyaasataa? Yaa iyadaaban sugnayn oo dee markaa waxa weeye daliil sugan ahayne waxaad ku sii binaynaysa, ku sii dul dhisaysaana muxuu noqonayaa? Maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Wixii baatil lagu bineeya isaguna waa baatil. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna waxa uu yihi saa'ilkani, qolooyinka qaar oo suufiyada ka mid ah waxay idhaahdaan weliyada qaarkood waxay gaadhaan derajo cibaadaadkii iyo daacaadkii uu iska dayn karo isagoo qaadir oo awoodaya oo xayo nool, waayo derajadaasi waa derajo la gaadho bay yidhaahdeen, waa darajatu yaqiin, waxaana u daliilo wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Arrinta noocaasa xukumkeedu muxuu noqonaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa la odhanayaa qisada noocaasoo la sheegayo in awliyada qaar ay gaadhaan darajatulyaqiin, dabeedna takaaliiftiiyo waajibaadku ka dhacayaan derajadaa ay gaadheen daraaddeed, iyagoo caqligoodii baaqi yahay oo nool yihiin, caqligoodiina baaqi yahay. Wax jira maaha, waa khuraafa, waa waxaan jirin, daliil lalahayn. Haddii derajo kamaaloo la gaadhaayo waajibaadku ku dhacayaan iyadoo qofku daaru dunya ku nool yahay, dee Nebi Maxamed baa gaadhi lahaa oo ay ka dhici lahayd. Allahna wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa yaqiintu kaaga imanayso, ta dhabta ahi ilaa ay kaaga imanayso, Allah caabud. Marka nebiga iyo saxaabadiisa qof takaaliiftii intuu ka tegay yidhi waa layga dhaafo darajatulyaqiin baan gaadhay lama hayo. Ila saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahaan jireen awliye ilaahay bay ahaayeen, iyagabaa ummadda ugu khayr badnaa marka laga yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda alambiyaa saxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa ummadahoo dhan ugu fadli badan. Waxay dhammaantood ahaayeen nebiga iyo saxaabadiisuba calayhi asalaatu wasalaam wa radia allaahu can asaxaabati ajmaciin, qaar allaha caabudaaya, cibaadadana joogtaynaya, daa'imaya ilaa intay ka dhimanayeen, cibaadada waa wadayeen, sharcigana waa ku camalfalayeen oo waa ku dhaqmayeen. Alyaqiinna waxaa looga jeedaa geeridaa loo jeedaa, xataa ya'tiyaka alyaqiin, waayo geeridu waa dhab, waa yaqiin. Qof geeri ka shakisani ma jiro, xataa gaaladu waa rumaysan yihiin oo si dhabay u garanayaan inay dhimanayaan. Marka alyaqiin waa geerida. Meelo kalena saasoo kale u soo aroortay yaqiin iyadoo looga jeedo geerida looga jeedo, xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiintu noo timi. Maxaa looga jeeday? Ya ilaa geeridu noo timi. Qaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Yaqiinta waxaa loo jeeda geerida. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam saasay ugu soo aroortay alyaqiin iyadoo geerida looga jeedo.
Sida xadiiskii Bukhaariga Cusmaan ibnu Madcuun ku saabsanaa, ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arju lahu alkhayr. Cusmaan miyaa yaqiintii baa u timi oo xagga rabbi uga timi, anna khayr baan u rajaynayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaqiintana wuxuu uga jeeday geeriduu uga jeeday. Qofkana inta caqligiisu baaqi yahay takaaliiftu ka dhici mayso, waa biijmaaci almuslimiin, muslimiinto dhan baa ku ijmacsan. Qofka hadduu caqligu ka tago takaaliiftu waa ka dhacaysaa. Rufica alqalamu can halaaa, can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can alnaa'imi xataa yastayqida, wa can almajnuuni xataa yacqila. Qofka waalan takliif ma saara. Marka hadday u jeedaan derajo waaliyaanu gaadhnay oo ay dhab tahay, way jirtaa inay takaaliiftu ka dhacayso, laakiin iyadoo caqligoodu baaqi yahay takaaliiftu kama dhacayso. Hadduu xataa qofku xanuunsanayo siduu u awoodi karo u tukanaya inta caqligiisu baaqi yahay. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Marka hore waxaad tukataa adoo taagan, haddaad awoodi kari weydo fadhi ku tuko, haddaad kari kari weydo jiifka adoo dhinac u jiifa ee tuko, haakada. Saas aawadeed culammada islaamku waxay ku ijmaacsan yihiin qofka yidhaahda aniga waxba iguma waajibaha shareecada Nebi Maxamedna inaan ku camal fala ima saara, waa layga dhaafay, iyadoo markaa caqligiisi baaqi yahay oo uu yahay baaliq caaqil, yacni waa xayi nool oo qaangaadh ah oo baaliq ah oo caaqil ah, qofka sidaa yidhahdaa inuu gaal yahay milladana ka baxay bay culammada islaamku ku ijmaacsan yihiin. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen man ictaqada ana axadan yasacuhu alkhuruuju min shariicati Muxammadin sala allahu alayh wasalam kama wasaca alkhadir alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Ku kastoo caqiideeyo rumeeya inuu qof markaa awoodi karaa jiro inuu shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka baxo oo uga baxo sidii markaa Khadirba uga baxay shareecadii Muuse u khilaafay, sidaasoo kale cid shareecada Nebi Maxamed uga bixi karta inay jirto qofka caqiideeya isagoo nool oo caaqil ah oo baaliqa ah oo shareecadii Nebi Maxamed soo gaadhay, qofka sidaa caqiideeya faqad kafara ijmaaca, waa gaaloobay, ijmaac laysku waafaqsan yahi ku gaaloobay, culammadoo dhan iyo muslimiinto dhan ay isku waafaqsan yihiin. Oo haddii Khadirba shareecadii Nebi Muuse khilaafay, miyaynay suuroobi karin qof kale inuu khilaafo shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo shareecadiisa soo gaadhay? Waxaa la odhanayaa maya. Mal farqu? Maxaa farqigu yahay? Farqigu wuxuu yahay shareecada Nebi Muuse waxaa loo soo diray qowmkiisa keliya, wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caammah, sida xadiiska saxiixaynku sheegaayo. Nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaan jiray mid qowmkiisa si gaara loogu soo diro. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caammah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa lay soo diray dadkoo dhan baa lay soo diray kulli ahaantood iyo dhammaantood. Saas aawadeed qofka yidhaha shareecada Nebi Maxamed caam ma aha oo dadkao dhan looma soo dirin, ee dadka qaarkood baa ka bixi kara ama anaa ka bixi kara ee waajib iguma aha ama cid kaleyna waajib ku ahay inuu shareecadaasi soo gaadhay oo caaqil oo baaliqa, waa gaaloobaya, milladdu ka baxaya, liannahu yukadibu alqur'aan. Sababtuna waxay tahay qur'aanku beeninaya, qur'aanka iyo xadiiska waa beeninaya. Qur'aanka muxuu Allah inoo sheegay? Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaasu, dadow, dadkoo dhan baa loo yeedhaya, innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, anigu waxaa ahay rasuulka Ilaahay oo laysoo kiin diray dhammaantiin xaalaa idilkiin tihiin kulligiin. Waxaa kaloo u daliila tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa khayraadkiisu ay farabateen Ilaaha markaa soo dejiyey kitaabka soo dejiyey Furqaan, addoonkiisii Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey, si uu markaa caalamiintoo dhan ugu digo, khalaa'iqdoo dhan si ugu digo, jinniyo insi dhammaantood si ugu digo. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa caama. Saas aawadeed baa haddii markaa Nebi Muuse xataa la soo saari lahaa aanu shareecadan khilaafi kari lahayn. Hadduu Khadir markaa xataa iman lahaa shareecadan ma khilaafi kari lahayn. Waajib waxaa ku noqon lahay shareecada Nebi Maxamed inuu u hoggaansamo raaco, saasaa waajib ku noqon lahay. Wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicanii baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allah baan ku dhaartay hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna ku sugnaan lahaa, Xalaalu ma noqoto inuu aniga raaca mooyaane wax kale. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya low kaana Muusa xayan bayna adhurikum fatabactumuuhu ladalaltum, riwaayad kale saasay sheegaysa. Saas aawadeed baa Ciisa bnu Maryam markuu aakhiru zamaanka soo dego wuxuu ku dhaqmayaa, ku camalfalaya, ku cibaadaysanaya, wax ku xukumaya shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Kitaabkii Injiilada lagu soo dejiyey waxba ku xukumi maayo, kuna camalfali maayo. Shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu wax ku xukumayaa, kuna dhaqmaya, kuna cibaadaysanaya, kuna camalfalaya. Haakada. Marka qofka yidhahda shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waan ka bixi karaa ama waa khilaafi karaa sida Khadir u khilaafay, waa kufriya zandaqo. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu kaga hadlayaa kitaabka Fatxulbaariga, kitaabka Kitaabulcilmi ee Saxiixulbukhaariga ka mida markuu sharxayo xadiiska 122 Saxiixulbukhaariga markuu sharxayo ayuu kaga hadlayaa una tilmaamayaa cidda markaa shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam tidhaahdaa yacni waxa weye waa khilaafayaa oo anigu waxa weeye markaa kuma camal falayo, ma qaadanayo, ee xadasanii qalbii can rabbii, inuu zandaqo iyo kufri iyo gaalnimo ay tahay. Culamadii ka horraysana wuu ka soo naqlinaya, sida Abulcabaas Alqurtubi ayuu ka soo naqlinaya, maana ku waafaqaya. Waana masale ijmaaciya, waa mas'ala ijmaaciya la mas'ala khilaafiya, waa masale isku wada waafaqsan yahay. Ayaan darro waxaa dadka qaarkooda awliye loo rumaysan yahay oo dadka qaarkood xabaalahoodii dul tuban yihiin oo barake laga raadinaayo in la yidhaahdo awaakhira cumurihi isagoo caqligiisu baaqi yahay ayay salaaddii ka tageen. Hadda waddankeenna dadka qaarkooda awliye loo rumaysan yahay oo la siyaarto oo xabaalahooda laga barakaysto ayaa marka waxaa la odhanayaa yacni 30 sano ama 20 sano may tukan, oo waxay yidhahdeen yaqiintii baanu gaadhnay, weli ilaahayna loo rumaysan yahay. Ta noocaasi waa kufri iyo zandaqo weeye iyo millad ka bax weeyaan. Culammaduna taas waa isku waafaqsan yihiin, wax khilaafi kuma sugna. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Sheekhna, kolley halkan waxaa yaalla su-aalo dhowr ah oo ku saabsan tawasulka. Markaa biidni illaah intii suuragal aynu israacin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaad sheekhna noo sheegtaa tawasulka kiisa bannaan iyo kiisa aan bannaanayn, noo kala faahfaahi, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Tawasulku wuxuu markaa u qaybsamaa mid mashruuca iyo mid mamnuuca. Mid sharciga bannaan baa jira oo tawasul ah, mid mamnuucan bannaanayn baa jira oo tawasulka ka mid ah. Tawasulka mashruucee bannaani ee sharciga laynoogu banneeyey ama laynoogu sunneeyey waa anwaac, waa dhowr nooc. Kow waxaa ka mid ah in Allah loogu tawasulo oo lagu baryo. Tawasulku waa maxay? Waa baryo Ilaahay lagu baryaayo oo yacni cid wax lagu weydiisanayo. Ilaah waxaa wax nagu sii, cidda la baryayaa waa Allah, cid baana loogu tawasulayaa oo lagu baryayaa, lagu weydiisanayaa. Marka nooca koowaad tawasulka mashruuca ah waa altawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatih. Waa in lagu tawasulo Ilaahay lagu baryo Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa wanaagga badan in Allah lagu baryaa waa tawasul mashruuca oo sunno ah, waana laysku waafaqsan yaho, khilaaf kuma jiro. Waxaana u daliila Qur'aanka iyo xadiiskuba daliil bay u yihiin. Kow waxaa u daliila qawluhu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday keligii magacyada wanaagga badan baa u sugnaaday, fadcuuh, Allah barya, bihaa asmaadaa ku barya. Asmaa'ullahi alxusnaa baa Allah lagu barya, waa amar, cala aqali wuxuu noqonaysaa sunne, waa tawasul mashruuca oo layna amray. Sifaadka Ilaahay in Allah lagu baryaana waa bannaantay, oo Allah markaa sifaadkiisa lagu weydiisto. Biraxmatik, Allah raxmaddiisii baa lagu baryayaa. Waa tawasul bisifa min sifaati illaah, sifo sifaatka Ilaahay ka mid oo Allah lagu barya weeye. As'aluka biwajhika alkariim wa sultaanika alqadiim, yacni waxa weeye waa sifaatkii Ilaahay oo Allah lagu baryaayo, xadiiska ku soo arooray saas sheegaya. Marka Allah asmaadiisa iyo sifaatkiisa in lagu baryaa waa mashruuc. Iminka ducooyinka marka lagu khatimayo khaatimada, innaka samiicu ducaa, innaka anta alghafuuru alraxiim, yacni waxa weye maxaa asmaada loogu khatimayaa? Waa min qabiili tawasul biasmaa'i illahi alxusna.
Waa baryis Allah lagu baryaayo magacyadiisa wanaagga badan. Kaasi waa nooc. Nooc labaad tawasulka waxaa loo isticmaalaa tawasulka mashruuca ah waa atawasul bilacmaali asaalixa, waa in lagu tawasulo oo lagu baryo Allah camallada wan wanaagsan, in Allah lagu baryo oo lagu weydiisto. Camal wanaagsan oo saalixo qofku uu la yimi waa Allah ku baryaya. Qur'aankiiyo xadiiskuba waa sheegayaan inay bannaan tahay. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana. Maxaa intaasoo dhan loo sheegay? In iimaankii loogu yeedhay oo dabeedna iimaankii ay la yimaadeen oo ay rumeeyeen oo dabeedna faghfir fa inta la geliyey dalabkii laga tartiibiyey ducadii. Maxaa loo hormariyey fa'dana markaa looga dambaysiiyey? Waa min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa, waa tawasul lagu tawasulayo camallada wanaagsan lagu tawasulayo Allah lagu baryayo. Acmaasha wanaagsan baa Allah lagu baryaya. Adilo kale waa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo ummadihii hore ka mida ayaa god galay. God buur ku yaalla ayay galeen. Godkii iyagoo ku jira saddexdii nin nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Dhagax weyn baa soo dulundulcooday, suu dhagaxi u soo socday ayuu godka afkiisii ayuu xidhay. Qam iska qaaday is yidhahdeen, waa iska qaadi kari waaye. Meelay ka soo baxaanna ma bannaana. Telefoonnama sitaan dee. Yaa meeshu waa meel cidla ah. Hadday dhawaaqaan dhawaaqoodu meel gaari maayo. Isugu tagoo is yidhi riixa, markay is yidhaahdeen waa riixi kari waayeen dhagaxu intuu weyne ka qabo. Waxay yidhahdeen maanta wax ina badbaadinayaa ma jiro mooyaane Allah baryadiis. Cid kaleoo maanta wax inoo taraysaa ma jirto. Mid walowba nebigaa ka warramay qisada calayhi salaatu wasalaam. Camalkaagaad ugu rajo badan tahay, camal wanaagsan waxaad la timi kaad ugu rajada badan tahay Allah ku bari, suu Ilaahay kurbadan inooga qaado. Saddexdiiba waa duceeyeen. Mid wuxuu ku ducaystay oo Allah ku baryey waalidada siduu ugu samafalayey. Midna wuxuu Allah ku baryey xaaraanta siduu uga dhowrsoonaa oo xaaraantii uga dhowrsoonaado isaga daayey Ilaahay dartii markuu awooday. Midna wuxuu Allah ku baryey ammaanada siduu ilaalinayey. Mid wuxuu yidhi Ilaahayow waxaa ii sugnaaday oo aan lahaa laba waalid, labadaa waalidoo aan u samafalo, laba waalidoo da'ah. Samafalka labadaa waalid u samafalayey, wuxuu yidhi yaga hortood cidaan caana siin jiray ma jirin. Hadday xaas tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday cid kale tahay, cid kale kama hormarin jireen, yagaan ku horraysiin jiray caanaha cid siinayo. Dabeedna habeen habeennada ka mida ayaan caanihii soo qaaday. Waxaan la kulmay yagoo gam'ay. Waxaan karaahiyaystay inaan toosiyo. Caanihii intaan dhigay iskagama tegine, caanihii iyagaan dul hayey habeenkii oo dhan, oo aan is leeyahay bal markay baraarugaan aad siisi. Sidii baa waagii iigu beriyey. Allahu haddaad og tahay arrinkaa inaan adiga dartaa u sameeyey, haddaad og tahay waxaannu ku sugannahay, Ilaahay uu naga qaado nooga farajid. Dhagixii inbuu faydmay dalool saddex meeloodoo meel ahaan aan laga bixi karayn, laakiin mid kalaa duceeyey. Wuxuu yidhi Ilaahayow waxaa jirtay gabadhaannu ilmaadeernahay, waana aad u jeclaa. Gabadhii xumaan baan ka doonay, way isu kay diidday. Tabaale adduun baa helay iyo gaajo. Way ii baahatay, way i bariday. Waxaan ku idhi dalabkaaga waan kuu fulinayaaye, bisharti inaad kayga ii fuliso. Waxaan kaa doonayo aad ii yeesho baa kugu siinaya waxaan ku siinaya. Baahida daraaddeed waxay tidhi waa yahay. Xoolay ka codsatoo tidhi xoolaha isii. Waa siiyey. Xoolo qaaliyay ahaayeen. Shaqadii buu doonay inuu qabto. Gabadhii waa uga horbaydhay. Markaan labada lugood dhexdooda aan fadhiistay buu yidhi, ayay tidhi Ilaahay ka baq, kaatunkana xaqiisa waxaan hayna ku furay. Halkii buu naxayoo waan ka kacay buu yidhi, waxna ma samayn. Wixii aan siiyeyna ii soo celi ma odhan. Ilaahuw haddaad og tahay arrinkaa adiga dartaa inaan u sameeyey, kurbadaan ku sugannahay Ilahu naga fayd. Dhagixii haddana in kalu faydmay, ha yeeshe kama bixi karayaan. Kii saddexaad baa duceeyey. Wuxuu ku duceeyey kii saddexaad, Ilaahayow waxaa jiray qof shaqaalo aan dirtay oo aan ajiir ahaa, oo aan shaqo u dirtay, mushqaayadna kula heshiiyey.
Shaqadii buu ii qabtay, waa ii dhammaystiray, mushqaayaddii isagaan qaadan buu iga tegey. Mushqaayaddiisii baan gaar ka dhigay, waa u calaamadiyey, waxaasuu leeyahay. Wixiiba waa lagu imtixaanayaaye, waxay u tarmeen si khayr caadi ah. Qofka marka la imtixaanayo dee waa cajiib. Ya beri dambuu ku soo noqday, wuxuu ihi ujradaydii sii. Markaasuu waxaad aragteen nooc walbale maalka ee meeshaa buuxiyey waa xoolahaagii. Markaasuu waa Ilaahay ka baqo, ha igu dheeldheeline, ujradaydii isii, mushqaayadaydii. Intii asalkii ay ku heshiiyeen buu doonayay. May waxaasoo dhan adigaa leh, waxa weye waa ujradaadii weeyaan. Wuu kaxaystay, xabadna kama tegin. Ilaahu haddaad og tahay adiga dartaa inaan sidaa u yeelay, kurbadaannu ku suganahay naga fayd. Dabeedna dhagax waa ka faydmay, meeshu waa bannaanaatay, waa ka soo baxeen iyagoo soconaya. Qisada caynkaasee nebigu ka warramay waa min qabiili tawasuli bilacmaali asaalixa, waa tawasul acmaasha saalixa lagu tawasulayo, Allah lagu baryaayo, noocaas weeye. Marka camallada saalixa in Allah lagu baryaana waa mashruuc, waa bannaantay. Shayga saddexaad wuxuu yahay ruux saalixoo wanaagsan ama salaax lagu tuhmaayo inuu wanaagsan yahay in la yidhaahdo Allah noo bari. Waa qof xayi ah oo nool oo xaadiro kula jooga ama xukum xaadir leh, inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari. Haddamaha qof dhintay, in xabaal qof dhintay intaad tagto tidhahdo hebelow Allah ii bari, ama adoo ka maqanba yaa Cabdiqaadir Jaylaaniga ku aasan Ciraaq aad tidhahdo markaysa waxaan Ilaahay ii bari, taasi ma soo gelayso marka tawasulkii mashruuc ah. Waxaa laga hadlayaa qofaad la joogto oo xayi ahoo xaadir ah oo kula jooga, yacni markaa ayaa laga hadlaya. Kaa haddaad weydiisataa tidhahdo Ilaahay ii bari oo Allah kuu baryo, isaguna waa tawasul bannaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta loo yimaado ayaa la odhan jiray Ilaahay noo bari. Ya waatuu Cumar bnu Khataab yidhi allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina Muxamed wa ina natawasalu ilayka bicammi nabiyina fasqina. Cumar bnu Khataab wakhtigiisii abaar baa dhacday, dabeedna Cabbaas buu u yeedhay, dabeedna wuxuu yidhi Ilaahayow waxaanu kuugu tawasuli jirray oo bimacnaa noo ducayn jiray nebigaagii Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam. Tawasulkan tawasul biducaa. Hadda waxaanu kugu tawasulaynaa nebigaaga adeerkii baanu kugu tawasulaynaa oo Cabbaas ah, ee ilaahuna waraabi. Fa yusqawn. Xadiiska Bukhaarigaa saxiixa ku soo wariyey, alfaado kaleoo ku yaro dhownaa Ismaaciili ayaa ku soo wariyey mustakhrajka Saxiixu Albukhaari. Tawasulkaasi wuxuu ahaa tawasul biducaa. Haddii tawasul biljaahi uu ahaan lahaa, dee markanba jaaha nebiga cid kale kumay beddesheene, waa siday nebiga markii horeba ugu tawasulayeen bay ugu tawasuli lahaayeen. Laakiin markuu nebigu geeriyooday dabadeed, yacni cid kale ku tawasuleen. Marka waxay caddaynaysaa taasi in tawasul biducaa markii horena ay ahayd, markan dambena tawasul biducaa ay tahayoo dee cid markan u ducaynaysa oo dalabka gaarkee ay ka dalbaan waxaana ugu ducaynaysaa inay markaa u tageen. Oo Cabbaas oo nebiga adeerkii ah, qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ah, ayay yidhahdeen noo ducee. Cabbaasna markaa waxaa jaahiisa laguma tawasulayne ducadiisaa lagu tawasulayey. Inay ducadiisa ahayd maxaa caddaynaya? Riwaayaadka qaarkood baa soo arooroo sheegaya riwaaya saxiixa inuu Cabbaas duceeyey oo lagu yidhi ducee, dabeedna uu duceeyey. Ducadu ku duceeyeyna yani waxa weye sanad saxiixa lagu soo wariyey. Allahuma inahu lam yanzil balaa'u ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakani min nabiyika. Wuxuu yidhi Ilaahayow, balaayo iyo dhibaata ma soo degin sabab dembi mooyaane, lagumana faydin towbad sababteed mooyaane. Wa haadihi aydiina ilayka bidunuubi wa nawaasina ilayka bitawba. Kuwani waa gacmaha yagii oo dembiye ka buuxa iyo foodaha yagii aanu khuduucsannahay oo markaa towbad ku sugan tahay, yacni aanu ku toobadkeenno. Waqad tawajaha alqawmu bii ilayka limakaani min nabiyik. Qowmkuna aniga igu kaa tawasuleen, inaan ugu fadli badanahay ma ahee, maqaamkaa nebiga ka joogay daraaddeed bay igu tawasuleen. Ee fasqinaa, Ilaahay una waraabi. Markaasaa roobku u dahay. Ibnu Xajar Alcasqalaani laftiisu waa soo arooriyey riwaayada Zubayr ibnu Bakaar soo wariyey saa sheegaysa. Culamo kalena waxa weeye waaba waxay sheegeen oo tasriixiyeen inuu saxiix yahay. Marka tawasul biljaah hadday ahaan lahayd, Dee markuu nebigu noolaa iyo markuu geeriyooday mar walba jaahiisa, ila waa baaqi jaahiisuye, jaaha nebiguna waa weynaaye, mar walba in lagu tawasulaa waa suuroobi kari lahay. Laakiin maadaama tawasul biducaa ay tahay, markuu nebigu noolaana isagaa u ducayn jiray. Cala sabiil misaal maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa isagoo jumco khudbadaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nin reer miyi soo galay. Markaasuu wuxuu ihi xoolihii dhammaadoo baaba'e, yaa Ilaahay noo baryo, roob nooga baryo. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa allahuma akhisna, allahuma akhisna, allahuma akhisna, saddex goor inuu yidhi intuu gacmaha sare u qaaday. Wuxuu sidaa ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku Bukhaari buu ku sugan yahay, iyadoo samada aanaan in yar oo daruura aanaan ku arkayn. Samadii waa ka madhan tahay, yacni daruur iyo caadba. Khudbaddii uu nebigu wado calayhi salaatu wasalaam ayaanu waxaanu aragnay buuhi in yar oo daruura aad mooddo gaashaan oo kale intay yaraan ka qabto ayaa waxay ka soo baxday meel fog bay ka soo muuqatay. Markay halkaa ka soo muuqatay bay soo socotay, dabeedna way ballaadhatay. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam weli khudbaddii uu ku sugan yaho, mimbarkii uu saaran yahay, ayay curatay oo deedna da'day. Masjidka nebigu calayhi salaatu wasalaam cariish buu ahaaye, dabeedna markaasuu darooray. Khudbaddiina nebigu waa wadaa. Markaasaa waxa weeye biyihii garhkiisa ka de'ey. Ya markaasaa ilaa jimcaha jimcihiisaa roobku da'ayo kala go'i waayo. Jimcihii labaad baa isagoo sidii roobku u da'ayo ayaa ninkii reer miyiga ahaa ama mid kaleoo reer miyi ah ayaa soo galay isagoo nebigu khudbadaynaya. Markaasuu xoolihii qarqoome, guryihii dume, Ilaahay noo bari roobka inu naga joojiyo. Cajiib. Ya markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa muusooday, waa dhoolla caddeeyey. Kadibna gacmuhu sare u qaaday, wuxuu yidhi allaahumma xawaalayna walaa calayna, ilaahu roobka hareeraha noogu shub, korkayaga ha ku shubin. Ya saasaa nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa saxaabadu marka ay ku yidhaahdeen Cabbaas noo ducee, baa Mucaawiyana wakhtigiisii oo Yaziid ibnu Aswad Aljurashi uu ku yidhi noo ducee. Haakada saddexdaa nooc waa in asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilahay lagu tawasulo, Allah lagu baryo, waa in acmaasha saalixa Allah lagu baryo oo Allah lagu weydiisto, sida inaad tahay Ilaahu iimaanka aan ku rumeeyey, ama camalka saalixa caynkaa ee caynkaa aan sameeyey, ama jacaylka nebigaaga aan jeclahay aawadeed kurbada iga fayd, ama waxaa igu sii, haakada. Ama cid salaax iyo yacni wanaag aad u qabto saalixa yacni aad tidhahdo ii ducee, Ilaahay ii bari. Saddexdaa nooc baa tawasulka mashruuca ama bannaan yahay. Anwaacda kale tawasulku waxay noqonayaan qaar aan bannaanayn, sida in la yidhaahdo ilaah waxaan kugu baryaa bixaqi fulaan ama bisharafi fulaan ama bidaati fulaan ama bijaahi fulaan, jaaha hebel baan kugu baryayaa. Waxay noqonaysaa marka midaan bannaanayn, daliilla maleh, wax daliila maleh. Ducadu waa cibaado, sida ay soo aroortay in marka Allah lagu baryaa lagu baryaa, bijaahi fulaan in lagu baryana iyo bixaqi fulaan iyo bidaati fulaan in lagu baryo, la yidhaahdo Ilaahay uu sharafta hebel ama xaqa hebel yacni waxaa igu sii ama waxaa iga fayd, yacni ma soo aroorin, daliilla male. Waxay noqonaysaa min qabiil bidac, marka waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi aayadda Allah subxana wa tacala yihi ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiila, miyaanay daliil u ahayn in lagu tawasulo jaah ama tawasul biljaah, miyaanay daliil u ahayn?
Jawaabtu waxay tahay aayadda Allah u yidhi wabtaguu ilayhi alwasiila, daliil uma aha tawasulka jaaha lagu tawasulayo, bijaahi fulaan ama bidaati fulaan baan Ilaahay ku baryayaa in la yidhaahdo daliil uma aha. Waayo aayaddan macnaheedu waxay culammadu yidhaahdeen wabtaguu ilayhi alwasiila waxaa loo jeedaa camalka saalixa ah Allah ugu dhowaada. Alwasiila waa maxay? Alwasiila waa shaygii wax lagu gaadhaa la yidhahdaa. Marka Rabbi waxa loogu dhowaanayo ayaa laga tilmaamaya. Marka waa iimaankii camalka saalixa loo jeedaa. Tafsiirka Ibnu Kasiir u noqo iyo tafaasiirta kale la midka. Ibnu Kasiirku wuxuu ka odhanaya aasaartii markuu sheego taabiciinta uu yidhaahdo markaysaga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa altaqarubu ila Allahi bilqurbaati waalcamali asaalix.
Naxwa haada, cibaaro saa la mida, macnaheedu saa yahay. Waa Allah in loogu dhowaanayo acmaasha wanaagsan, camallada saalixa iyo qurubaadka Ilaahay loola imanayo, Rabbi loogu dhowaanaya looga jeedaa. Altaqarub ilayhi bialtaacati waalcamali asaalix naxwa haada, saasuu odhanaya. Saa markuu yidhahdo wuxuu odhanayaa khilaaf kuma jire, mufasiriintoo dhami saasay isku waafaqsan yihiin. Yacni kull almufasiriin wuxuu soo noqlinaya ijmaac buu soo noqlinaya inay dhammaantood saa isku waafaqsan yihiin ayuu sheegaya. Laa khilaafa bayna almufasiriin, mufasiriinta dhexdooda khilaaf kuma sugna. Marka maadaama wabtaguu ilayhi alwasiila looga jeedo, yacni waxaa Rabbi ugu dhowaataan markaa raadiya oo camal saalixa iyo taaco ah, daliil uma aha. Marka waxa weeye tawasulkii jaaha ee bidcada ahaa daliil uma aha. Marka dee daliil uma noqon. Tawasul biljaahna waxa weeye bidco, bijaahi fulaan iyo bixaqi fulaan iyo bisharafi fulaan in Allah lagu baryo, yacni waxa weeye bidco. Culamada qaarkoodna itifaaq baabay soo naqliyeen inuu markaa yahay bidco yahay, bay itifaaq ku soo naqliyeen. Markaa saas aawadeed xuja kuma jirto, waayo culamada wax saa ku fasiray ma jiraan. Dhammaanna mufasiriintu waxay ku fasireen in looga jeedo taacada iyo camalka saalixa ah in Allah loogu dhowaanayo, saasay ku fasireen. Mar hadday saa tahayna yacni daliil iyo xujo uguma sugnaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi xadiidka odhanaya haddii arrimuhu idinku adkaadaan facalaykum biasxaabi alqubuur, xadiidkaasi sixadiisa ka waran.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan ku saabsan oo la sheegaayo idaa acyatkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur, xadiiska caynkaasi waa mawduuc, waa been abuur nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadee asal ma leh. Culammaduna saasay markaa ku sheegeen. Masder mawsuuqa cid u nisbayn karta oo markaa odhan karta waxa weeye sanad buu leeyahay, yacni markaa waxa weeye la cuskan karo, yacni ma jiro. Markaa saas aawadeed waa mawduuc, ahlucilmi badanna waa sheegay inuu mawduuc yahay. Maca daalik wuxuu ka hor imanayaa aayaadka qur'aanka buu ka hor imanayaa, oo dee wuxuu caaridayaa aayadaha markaa sheegaya inaan marka waxa weeye asxaabulqubuurka inaan la baryin cumuumkooda ay soo gelayaan. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Waayo aayaddu waa caama. Wakadalik qawluhu tacaala waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka aayaadkaas iyo aayadaha kale la midka ah ayuu ka hor imanayaa, caaridaya. Saas aawadeed wax xujo oo ku jira ma jiro, mid markaa la cuskan karo daliilana maaha. Waa mawduuc, waa been abuur. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uhi xadiidka odhanaya tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim, jaahayga ku tawasula waayo jaahaygu Ilaahay agtiisa waa mid weyn, iyo sidoo kale inuu nabiyullaahi Aadam ku tawasulay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, axaadiidaas miyaanay daliil u noqon karin altawasul biljaah?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay xadiiskan ku saabsan tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim, culammadu waxay dhahaan asal ma leh. Bacdu ahlicilmi waxay ka cabbireen waa mawduucun biitifaaqi ahli lmacrifati bixadiisi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Culammada xadiiska nebiga taqaana dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin inuu mawduuc yahay oo been abuur yahay. Marka asal ma leh. Sheekh Albaanina saasuu odhanayaa, itifaaqa waa sheegaya, Ibnu Taymiya waa sheegay. Yacni marka waxa weye culamo cid marka xataa tiri sanad daciifaan u haynaa xataa ma jiraan. Waa jirtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jaah weyn inuu leeyahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jaah cadiimuu leeyahay, oo marka Allah inoo sheegay in Nebi Muuse dee jaah weyn lahaa, wa kaana cinda Allahi wajiiha.
Nebi Maxamed inuu ka jaah weyn yahay waa jirtaa, liannahu afdalu minhu, waayo isagaa ka fadli badan. Laakiin in jaaha Ilaahay aynu ku barinno daliil uma hayno, laa daliila cindana. Jaaha inaynu Ilaahay ku barinno wax daliila markaa uma hayno. Ducaduna waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Saas aawadeed tawasulka jaaha lagu tawasulayaa waa mid markaa waxa baatila oo aan sax ahayn. Ama xadiiska ku saabsan tawasulka Aadam la yidhi wuxuu ku tawasulay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo wariyey Xaakim baa soo wariyey oo mustadragiisa ku soo wariyey. Xaakim ayaa mustadragiisa ku soo wariyey, laakiin culammadu waxay markaa sheegeen inuu markaa xadiiskaasi mawduuc yahay ayay markaa sheegeen. Xaakim waa jirtaa inuu saxiixiyey, laakiin tasxiixa Xaakim tasaahul baa ku jira. Xaakimna waa tanaaquday oo waxau yidhi markaa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam rawaa can abiihi axaadiisa mawduuca, yacni wuxuu ka wariyey aabbihii axaadiis mawduuca. Xadiiskanna waa min riwaayati Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam weeye. Marka waxa weeye tasxiixa uu tasxiixinaya maxal male, waayo isaga laftiisaba ictiraafay oo qiray inuu markaa aabbihii ka wariyey axaadiis mawduuca ka wariyey. Marka mawduucaadkii uu aabbihii ka wariyey ayuu markaa ka mid yahay. Culamo badan baa sheegay inuu mawduuc yahay, qaarna sheegay inuu baatil yahay oo Dahabi ka mid yahay, oo markaysaa Ibnu Taymiya ka mid yahay, oo a'immo badan oo kale ka mid yihiin. Culamada qaarkood waxay ku kaaftoomeen inuu markaa daciif yahay oo waxay yidhahdeen waa daciif, laakiin culamada qaar waxay naskareeyeen inuu mawduuc yahay ama baatil yahay, saas iyadaa bay markaa tilmaameen. Yacni markaa saas ayay tilmaameen. Markaa saas aawadeed yacni xadiiskaasi saasaan u sugnayn. Culamaduna waxay yahaan tasxiixaadka Xaakim waa la iska hubsadaa, oo waayo tasaahul baa ku sugan, tasaahul ayaa markaa ku sugan, sidaas iyadaabay markaa waxay yidhaahdaan. Sidaas aawadeed ayaan markaa loo cuskanaynin, xujana marka aynu ugu jirin, waa xujii ayna ku sugnayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxau idhi xadiidka odhanaya allahuma inii as'aluka bixaqi saa'iliina calayk, xadiidkaasi miyuu ansaxay? Sidoo kale isaga laftarkiisu miyaanu noqonaynin daliil u noqonaynin tawasulka?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan markaa sheegaya allahuma inii asaluka bixaqi asaa'iliina calayk waa xadiis marka waxaa daciif ah oo ma sugna, waxaana sanadkiisa ku jira Catiyat Al-Cawfi, Catiyat Al-Cawfi baa sanadkiisa ku jira, waana daciif. Culammadu dhammaan waa isla ogoliyeen dacfigiis, xataa Nawawi waa ku sheegayaa adkaarta inuu daciif yahay, Ibnu Taymiya waa ku sheegaya qaacida jaliila fi tawasul walwasiila, Dahabi wuxuu ku sheegayaa miisaanka ayuu ku sheegayaa, iyo kitaabkiisa kale Ducafaa la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal culamada qaar waxay yidhahdeen waa daciifun biitifaaq, yani waa la isku waafaqsan yahay daciifnimadiisa bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Dahabi wuxuu odhanaya waa mujmacun calaa dacfih ayuu odhanayaa. Ariiq kale waa la soo wariyey, ariiqa kalena waxaa ku jira nin kadaab ah baa ku jira, oo culamadu ay yidhahdeen waa kadaab, waa beenawaas, oo waasic la yidhaahdo. Marka sidaas aawadeed ma sugna. Marka koowaad waa daciif. Mar labaadka hadduuba asixi lahaa xuja uguma sugnaateen tawasul biljaah bixaqi fulaan iyo bijaahi fulaan, xuja uguma jirteen. Oo maxaynay ugu jirteen? Waxaynay ugu jirteen bixaqi asaa'iliina calayk. Xaqa saa'iliintu waa ijaabo. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka xaqu saa'iliin waa maxay? Waa istijaabo laga ajiibo, waa ijaabo laga aqbalo, yacni wey ijaabada iyo istijaabaduna waa ficlullah, wa ficlullahi sifatun min sifaatih, ficilka ilaahayna waa sifo sifaatkiisa ka mid a. Saas aawadeed wuxuu gelayaa yacni waxa weeye min qabiili tawasuli bisifaati illahi tacaala, yacni in sifaatka ilahay lagu tawasulayo noocaasay noqonaysa. Ya Allah baa ballan qaaday cidda markaa barida inuu ka ajiibayo ka aqbalaayo. Ijaabaduna waa ficluh, afcaalullaahina waa sifaatullaahi bay ka mid tahay. Sax maaha siday ashaaciradu maraan oo ah markaysa afcaalullahi inay tahay idaafaad oo aynay markaa sife ilaahay ahayn, ficilkiiyo mafcuulkuna isku mid yihiin, waa qowl baatila. Masalada waxaaba kaga roon qolyaha maaturiidiyada oo iyagu qaba afcaasha ilaahay inay sifaatullaahi yihiin Oo u bixiyey sifatu takwiin markaa ula baxay ayaa ka roon oo madhab salaf mas'aladaa uga dhow. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa in markaa sifaatka ilaahay lagu tawasulayo noocaasay soo geli lahayd low saxa, maba asixinin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanina waxay ku saabsantahay uun isla masaladaasi, xadiidka xadiidu dariir daliil ma u yahay tawasulka? Se marka hore ma ansaxay sanad ahaan? Hadduu ansaxo macnihiisu muxuu noqonayaa? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiisu dariir ama xadiisu alacmaa waa xadiis macruuf ah. Nin indhoola ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, dabeedna wuxuu ku yidhi: Allah ii bari, Allah ii bari inuu Allah indhaha ii bixiyo oo aan wax arko, indhola'aanta iga kor qaado. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta dacawtu wa in shi'ta sabarta. In shi'ta dacawtu, haddaad doonto waan kuu baryayaa, haddaad doontona waad sabraysaa, labadaa kala dooro. Wuxuu idhi markaa: maya, ilaah ii bari buu yidhi. Wuxuu ku adkaystay dalabkii uu baryada ka dalbaayey nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku adkaystay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: orda soo weysayso, dabeedna laba ragcadood tuko, dabeedna waxaad tidhaahdaa ducadan markaa ku ducayso, ducadan ku ducayso ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadii buu u laqimay. Ducadii waxaa ku jira in markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaad tidhaahdaa: Allahuma innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu aleyh wasalam, waxaan kugu tawasulayaa nebigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kugu tawasulaya, yacnaa kugu baryaya, yacni saasuu odhanaya. Ducadii buu u laqimay. Marka haddaba waxa isweydiin leh, tawasulkan uu xadiisku sheegayo, altawajuh iyo altawasul waa isku dhow yihiin. Maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa inuu xaqiisa iyo daatadiisa iyo jaahiisa ku tawasulayo, mise waxaa looga jeedaa inuu ducadiisa ku tawasulayo, bimacnaa Allah ku baryayo? Labada iimay u dhacaysa. Taas baa waxa weeye laysku hayaa. Waxay qolyaha suufiyadu yidhaahdaan waa tawasulkii jaah buu markaa xadiisku ku saabsan yahay, laakiin sida saxiixii waxay tahay waa tawasul biducaa. Waxaa caddaynaya kow, ninkani wuxuu u yimi inuu nebigu u duceeye, inuu duco baro uma iman, inuu jaahiisa ku tawasulana uma iman. Wuxu uhi: Allah ii bari. Nebigu waa u ballanqaado, wuxuu yidhi: haddii aad doontana waad sabraysaa, haddaad doontana waan kuu ducaynayaa. Waanu doonay inuu u duceeyo. Nebigu waa ballanqaaday, haddaad doonto waad sabraysaa, haddaad doontona waan kuu ducaynaya. Wuxuu doonay inuu u duceeyo, may ii ducee buui. Kadib baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni soo weysayso, laba ragcadood tuko, dabeedna markaa ducadan akhri. Ducadani waa shay sii yacni kabaya ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkeedana waxaa ku sugan ilahu ducada nebiga ee aqbal, saasaa ku sugan. Yacni markaa sidaas ayaa ku sugan. Markaasaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadii u laqimay. Waxaana ku sugan waxaad tidhaahdaa: fashafichu fiya, ilaahu yacni shafeecadiisa io aqbal. Yaa Muxammadu innii atawajahu ilayk, nidaa baa ku jira. Nidaagaasoo kale aad bay dee markaa ugu farxeen oo waxay yidhaahdeen waa ku cad yahay, laakiin sax maaha. Meel kastoo nidaa ku sugan yahay ma waxay noqonaysaa in muraadka looga jeeda caynkaa tahay? Yacani waxa weeye nidaaga waxay yidhahdeen culammadu waxaa looga jeedaa istixdaar, yacni marka ayaa looga jeeda saa laga tilmaamayaa waa istixdaar markaysaga weeyi, oo cidaan ku maqlayn baa waqtiyada qaarkood markaysaga khitaab, yacni suuro nidaa lala yimaadaa, iyadoo looga jeedo in qalbiga lagu soo xaadirinayo. Iminka assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, dee nebigu ina maqli maayo, laakiin waxaa loo jeedaa istixdaar baa looga jeedaa. Marka isaga markii waxba lama weydiisanayo, yaa Muxammadu markii la yidhi kurbada iga fayd ama ii bari lama odhan, innii atawajahu ilayka la yidhi. Marka kow markii hore ducadu ka dalbay, mar labaadka wuxuu u ballanqaaday nebigu hadduu doono inuu u ducaynaayo, ballanqaadkiisana nebigu waa fulinayaa oo ballanka ma guub yeelo, waayo ballanka in la guub yeelaa waxay ka mid tahay min khisaali nifaaq bay ka mid tahay.
Aayatulmunaafiqi halaas waxaana ka mid ahayd waidaa wacada akhlaf. Yani nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka dheer yahay, wuxuu ballan qaaday inuu guub yeelo. Mar saddexaadka waxau yidhi washafichu fiya, washafichu fiya dheh. Hadalladii u laqibay ka mid ahayd. Macnaha washafichu fiyana waxay u dhacaysaa ay iqbal shafaacatahu fiya, baryadiisiiyo shafaacadiisa arrinkayga ku saabsan ilaahay u aqbal. Shafaacaduna waa maxay? Waa talab, yani waa ducada uu ducaynaayo ayuu wuxuu odhanayaa markaysaa ilaahu ii aqbal. Taasina waa mid saddexaad oo markaysaga caddaynaysa. Wa shafacanii fiihi, yani ay qabila shafaacatahu yani fiihi. Taasina waa mid afraad oo sii caddaynaysa. Ta kale culammadu waxay ku dareen min dalaa'ili mucjizaati rasuul sala allahu aleyh wasalam, min dalaa'il nubuwa. Wuxuu ku soo arooriyey Bayhaqi dalaa'il nubuwa ku keena. Marka mucjizaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ku dareen iyo dacawaadkiisii la ajiibi jiray, yani marka ayay ku dareen. Haddaba marka qisada intaa hore waa saxiix, shaki male, yacni sida saxiixa waa inay markaa sugan tahay. Laakiin binabiyika Muxamed, atawajahu ilayka binabiyika Muxamed, ma bidaatihi, ma bixaqihi, ma bijaahihi, mise biducaa'ihi? Mudaaf baa meesha la qadaraya. Mudaafkaasi muxuu yahay? Sida saxiixa waxay noqonaysaa in duca la qadaraayo, ay biducaa'i nabiyik, atawajahu ilayka biducaa'i nabiyik baa macnuhu dhacay min baabi xadfi lmudaaf. Marka waa ducadii buu ku saabsan yahay, ducadii ayuu ku saabsan yahay. Waxaa jira haddaba qiso kaleoo la soo wariyey oo odhanaysa, yacni wakhtii dambe ayaa Cuthmaan ibnu Xunayf wuxuu baray nin kaluu baray bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, oo yidhi san ku ducayso. Qisadaa dambaa sanadkeedu daciif yahay oo culamada qaarkood ay cilleeyeen, laakiin qisadan hore waa saxiixo, waa sugan tahay. Taa dambe laakiin sanadkeedu waa daciifa weeye, ma asixin. Mar labaadkana ducadii nebigu waa ka maqan tahay, sanad ahaanna ma sugnaa. Waxaanu baray inta hore washaficnii fiihi kuma darin markuu barayey, sida qisadu sheegayso intaas waa ka maqan tahay, waayo shafaacadii nebiga dee isagu ma haysto, yacni markaa kaa kale markaysaga miduu nebigu u duceeyey maaha. Yacni iyadoo shakhsiga nebigu u duceeyey ayuu markaa leeyahay ilaahu ducada nebiga ii aqbal, ilaahu ducada nebiga ii aqbal, uu sidaa leeyahay. Marka waa arrin kale kusii taageeraayo, yacni markaa weeye. Marka calaa kulli xaal qisada intaa dambena waxaweye saxiixa ma aha. Ama waxaweye in la yidhahdo Tabaraani baa yidhi xadiisu Shucba waa saxiix, waxaa la odhanayaa asalka xadiiskuu sheegaya inuu saxiix yahaye qisada dambe ma aha, waayo inta dambe Shucba ma soo warin. Xadiisu Shucba saxiix markuu leeyahay waa aslu xadiis, wa ilaa ziyaadada caynkaasa markaysa waxa laysa min riwaayati Shucba, riwaayatu Shucba kama mid ah. Saas aawadeed Tabaraani baa saxiixiyey, dee waxaweye markaa sax maaha, ma jirto. Yacni culamada markaa qaarkood saasay u daciifiyeen oo aynay u sugnayn. Haddii ay xataa sugnaan lahayd saxaabigu inuu samayn lahaana, dee waa ijtihaad isaga ka dhacaye, miduu marka waxaweye saxaabada kale ay la sameeyeen ma aha, ama marka waxawaye ay yani noocaasoo kale sameeyeen, waatay ku kaaftoomeen inay waxaweeye ducada tawasulkeeda nooca ay ku kaaftoomeen, aynay daato ku tawasulin, oo marka istisqaayadii ay samaynayeen marnaba may odhan jaahii nebiga ama markaa sharaftii nebigaynu ku tawasulaynaa, ee waxa weeye markaa cid saalixa ayay odhanayeen noo ducee, marka ay odhanayeen ay saas odhanayeen. Waxay dooneen inay qaarkood yidhaahdaan xadiiskan tilmaamaya wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, waxay noqonaysaa yacni min qabiili altawasuli bilmafduul, inay bannaan tahay ka mafduulka in lagu tawasulo iyadoo faadilkii ay suuragal tahay in lagu tawasulaa. Laakiin tan noocaasi waxa weeye hadda sax ma aha, oo tawasulka nebiga lagu tawasulayeyba wuxuu ahaa tawasul ducadiisa ah. Markuu nebigu noolaa miyaa la odhan jiray allahuma inna natawasalu ilayka yani bijaahi nabiyina? Maya, lama odhan jirin. Waa taa yani inta loo yimaado la odhan jiray noo ducee. Ya yani markii roob doonta marka la yidhi noo ducee, markii waxa weeye gabadhii suuxi jirtay wax intay nebiga u timitay noo ducee, yani waxa weeye Cumar bnu Khataab markii waxa weeyaan abaartii ay dhacday Cabbaas buu yidhi lahaa noo ducee, Mucaawiya markii waxa weyaan ay ku dhacday waqtigiisa abaartu ay dhacday Yaziid ibnu Aswad buu u yeedhay oo lahaa noo ducee, wahaakada. Marnaba tawasul marka bidaat ama biljaah yani marka waxa may samayn. Marka waxa weeye culamada qaarkoodna waxay tilmaameen tawasul biljaah inuu yahay Bidcatun biitifaaq, yacni culammadu inay isku waafaqsan yihin inuu bidco yahay, inay isku waafaqsan yihiin ayay markaa tilmaameen. Calaa kulli xaal, khulaasada haddaan hadalka soo ururiyo, waxaa la hubaa baryada Allah toos loo baryaayo ama cid saalixa Allah kuu baryayso inay sax tahay waa la hubaa, adilana waa leedahay sariixa. Waxyaalahan kale waxay u daliishanayaan waa waxyaalo ixtimaalaad leh, yacni weeyi aan laysku waafaqsanayn. Tawasulkii laysku waafaqsanaa mashruucnimadiisa waxaa looga tegayaa maxay tahay? Oo mid marka waxa weeye la odhan karo aqalu alaxwaal waa mukhtalafun fiihi, oo sixadiisa markaysa waxaan waa laysku khilaafsan yahay oo nadar baa ku sugan oo waa laysku haystaa laysku jiidjiidanayo, maxaa isaga markaa loola imanaya loogu dhegan yahay? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Tawasulka mashruucee sharciyadiisa laysla ogol yahay maa lagu kaaftoomo lala yimaado. Altawasul biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatih, altawasul bilacmaali alsaalixa, altawasul biducaa'i yani ashakhsi asaalix, yacni kuwaa maa lala yimaado aan ishkaalku ku jirin ee adiladu sariixa tahay. Waxa adiladu ixtimaalaadku ku jira ee sida iyo sida loo kala jiidjiidanayo waxa loogu dhegan yahay maxay tahay? Ee laysku hayo waa bidca iyo may bidca ma aha laysku hayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, haddiiba sheekh ay bannaan tahay in lagu tawasulo acmaasha saalixa, miyaan la odhan karin oo looga qiyaas qaadan karin arrintaasi in lagu tawasulo dawaadda iyo cidda ay acmaashan saalixii ka soo fulayso, iyadu miyaanay uga sii mudnaynba in lagu tawasulo?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Acmaasha saalixa in lagu tawasuli karo waa la ysla ogolyahay, inkastoo Abu Xaniifa uu yidhi laa yenbagii liaxadin an yadcuwa allaha ila bih, oo loo fahmi karo camalka saalixa in lagu tawasulo inuu diidan yahay. Hadalkaasina imaam Abu Xaniifa waa ka sugan yahay, kitaab kastoo fiqi oo calaa madhab alxanafiya u qoran ayuu ku yaallaa. Mashaayikhda qaar waxay ka soo naqliyeen 35 kitaab oo xanafiye ah oo nooc walba leh. Shamsudiin Alafghaani wuxuu ka soo rarayaa 35 mise 36 kitaab oo mid walba markaa meesha uu kaga yaallo uu sheegayo. Allah isaga inay ku baryaan mooye cid kale ku baryi maayaan. Waxaa loo fahmi karaa inuu xataa camalka saalixa ishkaal gelinayo. Tawasulka biljaah inuu nasan buu imaam Abu Xaniifa u diiday iyo saaxibaahu, nasan buu u diiday. Laakiin sida saxiixa ah, walow markaa cidiba ha diiddo hadday doontee, alacmaalu saalixa in Allah lagu baryi karo adilay leedahay, yacni ku cad oo qur'aan iyo xadiisba leh, waa caddaynay. Camalka saalixa cidda ku tawasuli kartaa waa ciddii camalka saalixa samaysaa ku tawasuli karta camalkiisa. Laakiin cidaan camalka saalixa samaynin qof kale camalkuu sameeyaan ku tawasulayaa dee sax maaha. Maxaad ka qiyaasataa daatada hebel baan ku tawasulayaa, waxaan uga qiyaasanayaa camalkiisa. Marka hore camalkiisa inaad ku tawasushaa ku bannaanta. Ma sabab ducada ajiibitaankeeda keensanaysaa in camalkiisa adiga lagugu abaalmariyo oo lagaaga aqbalo ducada? Camalkiisu isagu qabuul u keensanaya, sawaab u keensanaya, isaabo u keensanaya, isaabadaa laga sawaabinayaana ay u sababaysaa in laga aqbalo, waayo waa min qabiili yacni alisaabati cala acmaalihi asaalixa, oo camaladiisii saalixoo laga ajar siinaayo, oo ajarkiisii wax ka mida loo soo dedejinaayo. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Qofka ajarkiisii wax ka mida adduunyada in lagu siiyaa waa dhacdaa. Ya yacni waxa weeye adilayna leedahay, qur'aan iyo xadiis bale. Marka waxa weeye muqaalataa ku sugan. Mawdica la odhanaayo camal saalixa lagu tawasuli karaa waa camalu nafsihi buu qofku ku tawasuli karaa, waana sabab keensanaysa ijaabada. Laakiin camal qofka lagu ku tawasuli karaa daliil bay u baahan tahay, iyadaamaan daliil lahayn. Saas aawadeed marka haddii camalka saalixaabaa lagu tawasuli karo, dawaadkana waa lagu tawasuli karaa. Dee sax noqon maysee, qofku camalkiisunbuu ku tawasuli karaa, daatooyin kalena camalkiisa loogama qiyaas qaadanaayo, camal qof kalena kuma tawasuli karayn, waayo daliil ma leh. Ducaduna waa tawqiifi, adducaa huwa alcibaada. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Sheekhana, saa'ilkani waxau idhi, dadka qaarkood waxay sheegaan in Imaamu Shaafici markay uu joogay Baqdaad Haddii ay arrini ku timaado culus, inuu tegi jiray qabriga Imaam Abu Xaniifa, halkaana uu ku tukan jiray laba ragcadood oo uu halkaasi markaa uu Ilaahay ku baryi jiray, qabrigaa tegitaankiisana Ilaahay ugu tawasuli jiray ilaa iyo laga kor yeelayo dhibaatadaasi, laga kor qaadayo. Arrinta noocaasa ma sugan tahay? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qisada ku saabsan Imaamu Shaafici baa qabriga Abu Xaniife ka barakaysan jiray, markay dhibaata ku soo darridana laba ragcadood qabriga ku tukan jiray, oo dabeedna Allah baryi jiray oo qabriga agtiisa ku ducaysan jiray, dabeedna siduu u jooga ayaa markaa laga faydi jiray oo dhibaatadii laga kor qaadi jiray. Qisada noocaasi waa midaan sugnayn. Nin Kawsari la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi taariikhu Baqdaad baa lagu soo wariyey qisadaa, sanad saxiixana lagu soo wariyey. Way jirtaa qisadu inay taariikhu Baqdaad ku soo aroortay oo ay ku timi, waa jirtaa. Laakiin culamo badani waxay sheegeen inay qisadu tahay been. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa kadib, waayo wakhtigaas Shaafici joogay xabaal lagu noqnoqdo oo agteeda laga barakaystaa wakhtigaa ma jiri jirin, waadan baa waxaanay soo dariyeen. Maxaa laga yaabaa majhuul inuu soo wariyaa suuragala, saasuu yidhi. Ibnu Qayim saasoo kale uu yidhi, culamo kale waa yidhaahdeen. Sheekh Albani sanadka laftiisa ayuu markaa waxaa soo qoray, dabeed wuxuu tilmaamay sanadka ay ugu taallo taariikhu Baghdaad Cumar ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa ku jira, wax tarjama a male, kutubu rijaal meel laga sheegay ma jiro, laguma hayo. Marka wax tarjamo oo loo hayaa ma jiro. Muxuu male ku yidhi Ibnu Taymiya? Waxaa laga yaabaa waa kadib. Kadib wuxuu ugu xukumayaa waagaas waxaasoo kale ma jiri jirin, yacni qubuurahan lagu tacalluqayo ee laga barakaysanayo ee wax laga raadinayo ma jiri jirin waagaas. Ini la atabaraku biabi Xaniifata wa ajii'u ilaa qabrihi fii kulli yowm, yacni waagaa ma jiri jirin. Marka kadib weeyaan bu waxaa laga yaabaa buuri majhuul inuu soo wariyey. Albani wuxuu odhanayaa Cumar ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa ku jira, nin la garanayo ma aha, kutubu rijaalna kuma sugna. Kadib wuxu uhi waxaa laga yaabaa in tasxiif galay oo Camri ibnu Isxaaq yahay. Hadduu kaa yahay laftiisana jarxi iyo tacdiil midna laguma sheegin, waa majhuul, majhuulxaal. Waa midda kale, sanadku waa gaaban yahay, zaman badan baana u dhaxeeya oo yacni markaa waxa weeyaan u dhaxeeya haddii markaa ninkaa laga soo qaado. Calaa kulli xaal waxa uu tilmaamayaa isaga iyo shiikhiisu goorta ay dhinteen, labadooda geeriyood waxaa u dhaxaysa 247 sano. Marka dee waxa weeyaan waa wakhti markaa badan weeye. Khulaasada waxay tahay qisadaasi ma sugna. Kawsari tasxiixaadkiisa lama ictimaado, waayo dee hawadiisuu raacaa, waa macruuf. Aqoonta wuu aqoon badnaa, shaki male, waa loo qira, laakiin wuxuu ahaa mid hawadiisa raaca. Bal waxaad raajacda eegtaa kitaabka marka waxaa weeye Raddu lkawsari cala alkawsari, Kawsari oo Kawsari radinaya. Xadiis mursala hadduu u baahdo inuu xujaysto taabici, markaa mursal taabici, wuxuu odhan jiray almursalu xuja, waa markuu waafaqayo siduu doonaayo. Siduu doonaayo markuu khilaafana wuxuu odhan jiray almursalu laysa bixuja, mursalku xuja maaha. Ya raawi baa markaa laga yaabaa inuu xadiis ku sugan yahay, xadiiskaa hadduu markaa uu waafaqsan yahay oo doonaayo inuu xujaysto, raawi daciifa uu garanayo inuu daciif yahay, mid la magacuu raadsan jiro oo siqa ah, markaasuu odhan jiray waa kii siqada ahaa ee hebel, waa badheedh, maaha garasho, waa kama ah. Kitaabka haddaad aragto waxaway cibraa kuu kordhaysa, ka kaalay waxaaba. Iminka Khatiib Albaqdaadi baa soo wariyey buu yidhi, marka waxa taarikhu Baqdaad sanad saxiixana ku soo wariyey. Khatiib Albaqdaadi muxuu ka qabaa? Khatiib Albaqdaadi miyaanu ahayn kuu wuxuu ka yidhi kulahaa ina yar buu caashiqay oo guri la galay, ya yani waxa lagu qabtay miyaanu lahayn? Ku waxaa ku dhaleecanay miyaanu ahayn? Ibnu Xajar miyaanu lahayn kulahaa markaysa markaa habluhu ka shukaasan jiray dariiqyada? Yani wuxuu ka hadli jiray oo kale ma jiraan. Shaafici nasabkiisa markaa halkuu la mara, ya yani wuxuu ahaa nin markaa aan weyse u dhowrnayn. Marka tasxiixaadkiisa mid la ictimaadi karo ma aha, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aalaha tawasulka, su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gabagabeynayna waxay tahay xagga tawasulka. Ma la odhan karaa ciddii ugu horreysay ee atawasul biljaah diida wuxuu ahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay maya, lama odhan karo ciddii ugu horraysay diidday waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya hortii baa la diidi jiray. Abu Xaniife iyo Xanafiya oo dhanba horay u diideen. Ay yidhahdeen markaa bixaqi fulaan lama odhan karo liannahu laa xaqa lifulaan cala Allah. Ya kutub alxanafiya raajic, hadda waxyaalo sahlayaa jira, maktabatu shaamil iyo ashyaa baa jira, fiqhu alxanafi baa lagu qori karaa, waa la raadin karaa. Yani waxa weye bixaqi fulaan iyo bijaahi fulaan iyo bidaati fulaan, yani xanafiya o dhan baa diidi jirtay, a'immadoodii baa diidi jiray, Abu Xaniifa ka mid yahay oo saaxiibahu ka mid yihiin. Markaasay bixaqi fulaan lama odhan karo liannahu laa xaqa lifulaan cala Allah, waayo fulaan markaa xaq ilahay kuma leh, yani makhluuq ilahay xaq kuma leh. Ya waa sida iyagu yidhahdeen. Alimaam Abu Xaniifa muxuu yidhi? Laa yenbagii liaxadin an yadcuwa Allaha ila bih. Alimaam Abu Xaniifa yidhi, haaliban kutubta fiqiga ee xanafiyana waa ku sugantay, laa yenbagii liaxadin qofna uma habboona an yadcuwa Allaha, Allah inuu baryo, ilaa bihi, inuu isaga ku baryaye mooyaane, oo asmaadiisa iyo sifaatkiisa ku baryaye mooyaane, wax kale inuu Allah ku baryaa uma habboona. Ya waxay dabeed ka cabbireen inay karaahiyo tahay, yacni akrahu an yaquula fii ducaa'ihi bixaqi fulaan. Marka waxay yidhaahdeen waxaan karaahiyaysanayaa inaan ku idhaahdo ducada addoonku ku yidhaahdo bixaqi fulaan baan karaahiyaysanaya. Weliba alkaraahiya cinda alxanafiya maxay u isticmaalaan? Waa karaahatu taxriim. Abu Xaniifa markuu yidhahdo waan karaahiyaysanaya, ama saaxiibaanku markay yidhahdaan waa karaahiyaysanaya arrinkaas, akrahu dalik, waxaa loo isticmaalaa weliba karaahatu taxriim baa loo isticmaalaa, karaahatu tanziih ugama jeedaan, sida marka waxa iyaga muqararku ku ah yacni fiqigooda ay loo yaqaano. Marka sidaas aawadeed altawasul biljaah cinda alxanafiya waa muxaram, waa karaahatu taxriim, waa makruuhun taxriiman, waa mid markaa karaahatu taxriimah weeye. Fiqigii xanafiyana saasuu qoraya, kutubta fiqiga xanafiya haddii loo noqdo yacni kutub fara badan baa qoraysa. Marka Allah waa in asmaadiisa iyo sifaatkiisoo keliya lagu baryaa, wax kale aan lagu baryin bay yidhahdeen. Kollay acmaasha saalixa in lagu baryo daliil bay leedahay, adilo kale ay leedahay. Marka waxay ahayd mas'alo yacni qadiima oo horraysay oo khilaafkeedu marka waxa inuu qadiim ahaa, bale markaysaa culammadii hore yacni markaa aynay markaa isticmaali jirin bixaqi fulaan iyo bijaahi fulaan iyo kullu dalika aynay isticmaali jirin, laakiin muta'akhiriinta ay ku badatay, in badanoo ka mid ah ay ku badatay. Imanka cala sabiil misaal, masalan kitaabka Alhidaaya la yidhaahdo oo ugu jira halka minhaajka ugu jiro iyo xanafiye ugu jiraa, waakay odhan jireen qur-aanku la mid yahay, ina alhidaayata kaalqur'aani qad nasakhat maa sanafuu qablaha fi sharci min kutubi, waa kay heerkaa gaadhsiiyeen. Wuxuu yidhi wayukrahu an yaquula alrajulu fii ducaa'ihi bixaqi fulaan aw bixaqi anbiyaa'ika wa rusulik liannahu laa xaqa lilmakhluuqi cala alkhaaliq. Hidaaya qoraya, hidaayada yidhahdeen qur-aanku la mid yahay, sida qur-aanku kutubtii hore u nasakhay baa hidaayaduna kutubtii hore fiqigee la qoro o dhan nasakhday, ya cala madhab alxanafiya loo qoray. Markaasuu leeyahy wayukrahu an yaquula arajulu fii ducaa'ihi, waxaa la karaahiyaysanayaa inuu ninku ku yidhahdo ducadiisa bixaqi fulaan, xaqa fulaan baan kugu baryaya, aw bixaqi anbiyaa'ik, ama xaqa nebiyadaadaan kugu baryaya, wa rusulik, liannahu laa xaqa lilmakhluuqi cala alkhaaliq. Wuxuu marka hore soo sheegay xadiis daciifa, wa ruwiya anahu kana min ducaa'ihi allahuma innii asaluka bimacqid alcizi min carshik ayuu soo sheegay. Kadibna markaa waxaa tan u keena halkaa keliya maaha, yacni kutubaha kale xanafiya bal wax ka mid a haddaan tilmaamo, cala sabiil misaal kitaabka la yidhahdo Tabyiin alxaqaa'iq sharxu Kanzi Daqaa'iq, waxa uu odhanaya wa bixaqi fulaan, matni buu sharxaya. Kanzu Daqaa'iq waa kitaab fiqi ah oo cala madhab alxanafiya ah, kan kalena waa sharax saaran. Wuxu uhi yukrahu an yaquula fii ducaa'ihi bixaqi fulaan wakada bixaqi anbiyaa'ika wa awliyaa'ika aw bixaqi rusulika aw bixaqi albeyti aw almashcari alxaraam liannahu laa xaqa lilkhalqi cala Allahi tacala wainama yakhusu biraxmatihi man yashaau min gayri wujuubin calayh. Walow qaala rajulu ligayrihi bixaqi illahi aw billahi an tafcala kada laa yajibu calayhi an ya'tiya bidalika sharcan wain kana alawlaa an ya'tiya bih. Yani wixii inuu fuliyaa laazim kuma ah buu leeyahy. Kaasina waa tabyiin alxaqaa'iq. Minxat suluuk Fii sharxi Tuxfati almuluuk isagana saas si leeg baa ku qoran. Durar Xukaam waa kitaab kaloo xanafiye ah. Wa kuriha qowluhu fii ducaa'ihi bixaqi fulan wakada bixaqi anbiyaa'ika aw awliyaa'ika aw rusulika aw bixaqi albeyti aw almashcar alxaraam id laa xaqa lilkhalqi cala Allahi tacala. Waxay u jeedaan xaq ku waajiba ayaan jirin, wa ilaa xaq tafadulan wa ixsaanan uu isugu waajibiyey cinda ahli sunnati waljamaca waa jirtaa. Yaa Mucaadu, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala allah? Laakiin tafadulan wa ixsaanan buu isugu waajibiyey, xaq sidiisa ugu waajibay ama caqligu ku waajibinaayo ama qiyaasan cala almakhluuqi loogu waajibinayo ma aha, khilaafan lilmuctasila. Calaa kulli xaal kutubo badan baa qoraya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam bixaqi fulaan lagama hayo, bijaahi fulaan lagama hayo, taabiciintii lagama hayo, atbaacu taabiciintii lagama hayo, wahaakada. Waa masale muxdatha, waa masale la soo darisiiyey. Yacni Ibnu Taymiyana culamo badan baa uga horraysay oo waxa weeye markaa waxa nasan uga hadashay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Waxaynu majliskeenna sii raacin doonaa iyagana su-aalo la xidhiidha istiqaasada. Su-aasha saa'ilkani waxa uu yidhi aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramaya nabiyullaahi Muusa, faistakaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih, daliil ma u tahay in istiqaaso la weydiisto iyo gurmad cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay aayadda qur'aanka ee Allah uu yidhi faistaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Yacni waxaa gargaar weydiistay Muuse calayhi asalaam kii qoladiisa ahaa, wuxuu u gargaar weydiistay ka cadowgiisa inuu ka dhiciyo. Noocaas istiqaaso inay tahay waa jirtaa, laakiin waa istiqaasadii bannaanayd weeye. Istiqaasadii bannaanayd weeyaan. Istiqaasadaas haddii cid markaa xayi ah oo xaadir ah oo kula joogtaa wuxuu kari karo aad tihaa iiga gargaar, dee noocii laga hadlaya ee shirkiya ahayd maaha, ma soo gelayso. Waa jaa'is oo waa bannaan tahay, yacni ijmaac bay ku bannaan tahay. Marka waa noocii bannaanaa weeye. Laakiin taasi mid ku tusinaysa ma aha dadka amwaaddee dhintay inaad gargaar weydiisataa inay kuu bannaan tahay. Washataana maa baynahumaa, labaduna aad bay u kala tegan yihin. Cid xayi ah oo xaadir ah oo kula joogta inaad u gargaar weydiisato wuxuu kari karo, cadowga iga dhici, yaa asbaabta xisiga ee la arkaayo, waa bannaan tahay. Laakiin kaa xayiga ee xaadirkaa haddaad tidhaahdo waxaan kuu gargaar weydiisanayaa xanuunka inaad iga qaaddo, kuma bannaano. Hada laa yajuuz. Ya waayo waxaan wuxuu kari kara maaha, wax daaqadiisa iyo awooddiisa ku jira maaha, xanuunka ma qaadi karo. Allahuma raba annaasi mudhib alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk, laa shifaa'a ila shifaa'uk. Yacni waa xasri, Allahum baa wax bogsiiya. Saas aawadeed yacni ii gargaaroo ishaafi ma odhan kartid. Wain kaana xayan xaadiran macak, habaa hada mid xayo xaadiroo la jirkaaga ah, inaad saa tidhaahdaa mid kuu bannaan ah. Waayo Allahum baa kari kara, ii gargaaroo dembiyada iga dhaaf ma odhan kartid. Dembiyada Allah oo keliya dhaafa. Cid dhimatay markaa ma gargaar weydiisan kartid adigoo daaru dunya jooga inaad tidhaahdo yaa fulaanu akhisnii, kuma bannaana. Hada laa yajuusu lak, mid ku bannaan. Marka waa kala duwan tahay cidda nool ee kula joogta markaad gargaar weydiisanayso oo wuxuu kari karo oo xisi ah aad u gargaar weydiisanayso oo xay yahay oo xaadir yahay, iyo waxa weeye marka kale oo cid dhimatay aad gargaar weydiisanaysaa waa kala duwantay. Saas aawadeed nooca aayaddu sheegaysaa waa noocii bannaanayd, waana noocii bannaanayd bilijmaac ku bannaanayd. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxau ihi xadiidka ka warramaya yowma alqiyaamaha iyo ahwaasha jirta ay ku jirto istakaathu biaadama, xadiidkaasi daliil ma u yahay in la istiqaato la weydiisto cid makhluuq ah?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay xadiiska ku saabsan istiqaasu biaadama waa xadiis saxiixa, fii saxiixi Albukhaarina waa ku sugan yahi. Laakiin istiqaasu biaadama Dadkii markay bannaanka qiyaamada tuban yihiin wakhti dheer, cidila hadli weydo, way isku meehanaabayaan. Yaa Ilaahay inoo weydiiyey odhanayaan inuu markaa ina xisaabo oo mowqifkan laynaga dhaqaajiyo, meel kastaba ha laynoo dareeriyo. Markaasay Aadam u tegayaan, Aadam bay gargaar weydiisanayaan. Laakiin kulanka Aadan ay la kulmayaan ay u tegayaan, wakadaa nebiyada kale Aadam dabadii ay u tegayaanna ay u tegayaan ay weydiisanayaan inuu Ilaahay uga shafeeco qaadaan, waa mislu istiqaasati alxayi bilxayi alxaadir. Kii noolaa mid kaloo nooloo xaadira inuu gargaar weydiistay, noocaas weeye. Waxay la mid tahay uun marka waxa weye faistigaasahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Waa iyagoo daaru dunyaa jooga Aadam may gargaar weydiisan. Laba daarood iyagoo kala jooga, daaru dunya iyo daaru alaakhira, ama daaru dunya iyo daaru lbarsakh, istiqaasadu ma dhicin. Laakiin daar keliyay wada joogaan, nolol keliyoo isku noocay nool yihiin, way wada joogaanoo waa xaadir. Wuxuu kari karaa la weydiisanayaa oo ah inuu Allah uga shafeeco qaado. Waxaa loo gargaar weydiisanaya waa maxay? Min kurbaad laga faydaa? Ma in naar laga badbaadiya? Maya. Waa inuu Allah uga shafeeco qaado inuu Allah markaa xisaabo khalaa'iqda. Bas intaasay weydiisanayaan. Taasina waxay noqonaysaa waa mislu istiqaasati alxayi bilxayi alxaadir fii ma yaqdiru calayh. Mid nool ayaa mid kaloo nooloo xaadira ayuu wuxuu kari karo u gargaar weydiisanaya. Masala waxa waye laba nin hadday islaynayaan oo midna hubaysan yahay, midna aanu hubsidan, yaa oo yidhaha war iga dhici, war ii gargaar, ma shirki ba? Ma shirki maaha. Laakiin ka warran hadduu yidhaahdo yacni Cabdiqaadirow, yacni qof dhintay hadduu markaa u yeedho ka warran, waxay noqonaysaa qofkaa dhintay uu u baaqayo uu leeyahay hebelow, Jaylaaniyow, cadowga iga celi, inuu ka aaminsan yahay kow inuu qeybka og yahay kow, oo waxa caalamka ka dhacaya ka warqabo, oo nidaagiisa iyo yeedhmadiisa maqlaayo, mar labaadka inuu u gargaari karo inuu ka aaminsan yahay. Allahna muxuu yidhi? In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddaa baridaan ducadiinna maqli maayaan, baryadiinna maqli maayaan. Hadday maqli lahaayeen ilmay ajiibeen. Cabdiqaadir Jaylaaniga loo yeedhanayaa ku maqli maayo. Markii caamada la yidhi marka waxa yani waa meel walba waa kaa maqlayaa, waa ka dhaadhacda. Ya yacani dhulku arladu jabadjabad u joogaa Jaylaani Muuse, waatay islaamuhu qaadaan soo maa. Yacani waxa weeyaan anuma Cabdiqaadir baan ahay buu ku leeyahy, meel walba miyaan joogaa? Bal haddaba baatilka laga aaminsan yahay. Yacni markii la meel walba waxaad markaa ka samaynayso waa ku og yahay, waa ku maqlayaa, ayaa markaa halkaa la gaadhsiiyey. Marka dee taa iyo isku mid ma aha. Yacni cid markaa lala joogo oo xaadira oo xayi ah oo wuxuu kari karo oo nolol isku nooca la nool yahay, daar keliya la wada joogo, isku meel la joogo, ya yacni xaadira, wuxuu kari karana la weydiisanayo. Marka noocii bannaanaa weeye, noocaasina waxa weye waa bannaan yahay, ishkaal ma leh, laakiin loogama qiyaas qaadan karo dadka amwaadda gargaar weydiisadka la gargaar weydiisanayo loogama qiyaas qaadan karo, waayo khasaa'istii Ilaahay baa la siinayaa oo cilmulghaybku ka mid yahay. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Oo ay ka mid tahay awooddii inuu Allah wax walba awoodo in la siinayo laga aaminsan yahay wax walba inuu kari karaayo, awoodi karayo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Laakiin makhluuqu wax walba ma kari karo. Ya cidda wax la weydiisanaya waa inuu hani yahay, waa inuu qaadir yahay, waa inuu markaa caliim yahay, waa inuu markaa waxa weeye cidda yacni gargaar weydiisanaysa maqlaya, ajiibaya, u gurman karaya, kurbada ka faydi karaa. Laakiin makhluuq addoon ah oo isaguba marka Ilaahay u baahan oo kurbo cid aan ka qaadi karayn oo ogaalkiisu xadidan yahay oo waxa caalamka ka dhacaya cilmulghaybka aan ogayn, sidee waxa weeye loo gargaar weydiisanaya? Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya: layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru daallu unaadiihim. Maxaa lagu yidhi? Innaka laa tadri ma axdatuu bacdak. Markuu yidhahdo asxaabii asxaabii, ayaa lagu yidhaahdaa innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, waxay dabadaa soo darrisiiyeen kama warqabtid.
Waxaa dabadaa soo darrisiiyeen kama warqabtid. Saasaa lagu yidhahda. Markaasaa loo sheegaa inay cidhbahooda ka laabteen. Markaasuu deedna yahay suxqan suxqan, naartaa lagu fogeeyo. Usaa yidhahdeen markii hore ma ogeyn. Ya markii hore ma ogeyn. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan xadiiskan yacni markaa mashaayikhda qaarkood ay daciifiyeen, dee culamo quwaysaa jirta. Xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Sawtaa laynoo sheegay nebigu inuu istikfaar samaynayo. Hadduu xadiisku asaxo miyaanu daliil u ahayn inuu inoo ducaynayo? Waxaa la odhanayaa hadduuba xataa isaga laftiisu asaxo, maba asixinba oo horeynuga soo hadallaye, axaadiista mutawaatirada inuu khilaafsan yaho ka hor imanayana waynu sheegnaye, haddiiba ay sugnaan lahayd inuu asaxo, wuxuu sheegayaa inuu dembidhaaf ilaahay uga baryayo ayuu sheegayaaye, laakiin danaha kala duwanee dadku leeyihiin iyo dalabada kala duwan mid walba wuxuu doonayo inuu ugu ducaynayo dee ma sheegaayo. Ya waxaa laynoo sheegay dee ashyaa badanoo ducaynaysa, umuur kowniya weeye taas. Ina alcaalima la yastakfiru lahu kullu shay xata annamlatu fii juxriha. Yacni waxa weeye caalimka cid walba ayaa ilaahay dembidhaaf uga baryaysa, kulay ku tahay quraanjada godkeeda ku sugan iyo xataa niinaanu lbaxri, iyo kulay ku tahay kalluumada markaa ku jira badda gudaheeda ku jira. Marka haddii waxa weeyaan istikfaar ilaahay uga baryayaan, miyaa iyaga la baryi karaa, la odhan karaa quraanjay ilaahay ii bari, kalluunow ilaahay ii bari, geedkow ilaahay ii bari? Ya ma la odhan karaa? Waa umuur kowniya. Yacni sharci ahaan inay bannaan tahay in la weydiistaa istikfaar ama ghayrkeed ma tusinayso. Malaa'igta waxaa laynoo sheegay in ilaahay dembidhaaf ay uga baryayaan mu'miniinta. Haddana macnaheedu ma aha inaynu wax weydiisannaa inay inoo bannaan tahay. Aynu idhaahno malagow, malakul jibriilow ii ducee. Ya malaa'igta markaa waxaa xafadada ahay ii duceeye. Ya malaa'igtu iskama ducaynayaan, amar ilaahay bay ku ducaynayaan. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Dalabkaaga ku shaqayn maayaan, wixii iyaga la amray bes bay samaynayaan. Waxaan iyaga la amrin walow aabad ka dalbatidee kaa yani markaa ma yeelayaan. Nebi Maxamed bay ka yeeli waayeen, yacni markaa marar badanna soo booqo. Markaasay ku soo degtay wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Iyadoo loo tilmaamayo malaa'igtu inay amar ilaahay ku soo degayso oo wakhtiga ilaahay u idmo bes bay soo degaysaa, laakiin wakhtiguu nebigu dalbado iskama soo degayso, wakhtiguu nebigu jeclaysto haddaan loo idmin iskama soo degayso. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Su-aashanna saa'ilkani waxa uu idhi xadiidka odhanaya yaa cibaad allah aciinuunii, xadiidkaasi daliil ma u yahay in gurmad la weydiisto asxaabu alqubuurka?
Xadiiska tilmaamaya yaa cibaad allahi aciinuunii ama akiisuunii, alfaadda caynkaasi ku soo arooray sixadiisu ma sugna. Ahlucilmiga qaarkood waa yacni markaa soo arooriyeen, laakiin sixadiisa yacni mid la isla ogolya maha. Kutubta muctamadka axaadiis lagu soo wariyaa laysku qabsadaa. Kutubta waaweyn ee muctamadka ah ayaa markaa qaarkood la daciifiyaa. Sawa masaadir marka waxa weeye duuna daalika ah. Ya intee lagu qabsaday musnadka Imaam Axmed, intee lagu qabsaday marka waxa sunanka Abi Daawuud, intee lagu qabsaday marka waxa Jaamica Tirmidi, intee lagu qabsaday sunanka Nasaa'i, intee lagu qabsaday marka waxa Ibnu Maaja isaga hadalkiisa badaa, bal intee lagu qabsaday marka waxa yani labada saxiix markaa la caalaqay axaadiis markaa ku timi. Ya oo bacdu ahlicilmi ay ka hadleen. Marka masaadirta yacni ghariibka ah ama masaadirta aan kuwaa la mid ahayn dee in la qabsadaana waa calaa sabiili yani waa uga dhowaan karta. Marka yaa cibaad allahi aciinuunii ama yaa cibaad allahi akhiisuunii, riwaayaadka lagu soo wariyey culamada qaarkood waa ka hadleen, waxaana yidhaahdeen ma sugnaa. Baabul adkaar bayna ku keenaan bacdu ahlilcilmi ay ku soo arooriyeen. Yaa cibaad allahi ixbisuu baa la mida, oo wuxuu sheegayaa ida infalatat daabatu axadikum biardin falaatin Falyunaadi ya cibaad Allahi ixbisuu, ya cibaad Allahi ixbisuu, fa ina lilahi fi lardi xaadiran sayaxbisuhu calaykum. Haddii idinkoo dhul cidla ah ku sugan daabaddu idinka baxsato, ha ku dhawaaqo midkiin addoommadii Ilaahay oo xabisa, ii xabisa, ii xidha, ii joojiya. Fa inna lilaahi fi lardi xaadiran sayaxbisuhu calaykum. Allah waxaa u sugnaaday oo arlada ku sugnaaday mid xaadiroo jooga oo idin xabisi doona, idin xidhi doona, idin joojin doona. Xadiiska waxaa soo wariyey Tabaraani: ida infalatat daabatu axadikum biardin falaatin falyunaadi ya cibaad Allahi ixbisuu. Iyo Abu Yacla, Ibnu Sunnina iyaguu ka wariyey, laakiin sanadku waa daciif siday markaa ahlucilmiga qaarkood ay caddeeyeen. Waa midda koowaade, waxaa ku jira sanadka Macruuf Ibnu Xasaan baa ku jira, waana majhuul. Ibnu Abi Xaatim waxa uu yidhi, aabbihii ka soo wariyey, inuu majhuul yahay. Ibnu Cadi waxau yidhi waa munkaru lxadiis. Haysami laftiisu xadiiska kaasuu ku daciifiyey. Waxaa kaloo labaadoo jira inqitaac oo sanadku ma xidhiidhsana, oo Ibnu Buraydi iyo Ibnu Mascuud inqitaac baa ku sugan, inqitaac ayaa ku jira. Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu ku daciifiyey inqitaacaasuu markaa sheegay, oo waxau yidhi Xaafid Ibnu Xajar: xadiisun gariibun akhrajahu Ibnu Sunniyi waltabaraaniyu wa fi sanadi inqitaacun bayna bni Buraydata wa bni Mascuud, naqalahu Ibnu Callaan fi sharxi aladkaar. Culamo kale waa daciifiyeen, Sakhaawiya ka mid yihiin. Marka calaa kulli xaal sanad ahaan waa daciif. Weliba hadduu kaasi sugnaado wuxuu sheegayaa xaadir buu sheegaya, cid xaadiruu tilmaamaya, cid ghaa'iba weliba tilmaami maayo. Waxaa kaloo la soo wariyey mid kale oo ku lafdi dhow oo isaguna marka waxaa tilmaamaya idaa adalla axadukum shayan aw araada axadukum gawsan wa huwa biardin laysa biha aniisun falyaqul ya cibaad Allahi agiisuunii, ya cibaad Allahi agiisuunii, fa ina lilahi cibaadan laa naraahum. Isaga laftiisana sanadkiisu waa daciif. Dabaraani baa ku soo wariyey kabiirka. Culamada qaarkood waxay sanadkiisu waa daciif, waayo Cabdiraxmaan ibnu Shariik baa ku jira. Wuxuu ka warinayaa aabbihii, isagiiyo aabbihii labadu waa daciifaan, waa laba daciif. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka odhanaya Cabdiraxmaan ibnu Shariik saduuqun yukhti. Shariik ibnu Cabdillahi Alqaadina wuxuu ka odhanayaa saduuqun yukhti'u kasiira. Waa midda saddexaade, Ibnu Cali oo ka warinaya Cutbat ibnu Ghaswaan ka warinaya, inqitaac baa ku jira. Yani masalan Yaziid ibnu Cali oo ka warinaya Cutbat ibnu Ghaswaan inqitaac baa ku sugan. Marka cillo keliya ku filana, saddex cillaa ku jira. Marka kaasina saas yadaa buu markaa daciif u yahay. Weliba marka kanna waxaa ku sugan fa ina lilaahi cibaadan laa naraahum. Ma aha asxaabuulqubuur in la baryayo inuu sheegayo, waa addoommo markaysaa aan la arkayn. Waxaa loo jeedaa malaa'ig baa culamada qaar ku xambaareen. Weliba riwaayo kale la soo wariyaa jirta oo iyaduna tilmaamaysa ina lilahi tacaala malaa'ikatan fi lardi siwa alxafadati yaktubuuna maa yasqudu min waraqi ashajar, faida asaabat axadakum carjatun biardin falaatin falyunaadi ya cibaad Allahi aciinuunii. Kaasna waxa weeye sanadkiisa nadar baa ku jira, inkastoo bacdi culamada ka mide ay markaa kaa malaa'igta ku saabsan ay soo dhoweeyeen, laakiin waxa weeye haddana culamada qaarkood baa cilleeyey oo markaa tilmaamay inuu markaa uu daciif yahay. Weliba markaa mawquufnimona waa loo soo wariyey. Marka taasina waxa weeye ikhtilaafka waqfiga iyo rafciga laysugu khilaafay iyadoo aan siqanimadu ayna xoog badnayn, waxay noqonaysaa iyaduna waxyaalaha markaa cillada keensaday ka mid tahay oo markaa xadiiska lagu cilleeyo ayay ka mid tahay. Weliba wuxuu khilaafsan yahayna dee aayaadka Qur'aanka ee tilmaamaya waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Marka sidaas aawadeed axaadiistaas saasay daciifo u tahay oo aynay marka waxaan u sugnayn. Tan ugu dambeeye malaa'igta sheegaaya bacdu ahlicilmi oo taxsiiniyey waa jiraan, laakiin ikhtilaafka la ysugu khilaafay yacni rafciga iyo waqfiga baa culamada qaarkood ay ku sii cilaynayaan, iyadoo cidda marka waxa weeye rafcinaysaana aanu siqanimadiisu aanu xoog badnayn. Hadduu marka waxa siqadu markuu xoog badan yahay oo isagu yahay ka awsaqa ee siqanimada badan, xaaladdaasoo kale dee waa dhacdaa in isaga la qaato la yidhaahdo alrafcu, yacni waxa weeye ziyaadatu hiqa la yidhaahdo, laakiin markaanu ahayn waa lagu iclaaliyaa. Markaa saas aawadee calaa kulli xaal Waxyaalaha sixadooda nadar ku jiro, xataa haddii aad kuba qanacdo in aad qallidato cid tidhi waa xasan, war arrin diinkaagii wax yeeli kara oo sixadiisi aan la hubin, oo macnaha loo fasirayo qudheeda aan laysku waafaqsanayn, oo nusuustii adiladii muxkamada ahayd ee waadixada ahayd ee saxiixada ahayd ee la hubayna khilaafsan, waxaad u qaadanaysa u raacaysaa waa maxay ee aad diinkaaga u khamaarayso? Yaa laba nafood malihee naf keliyaad leedahay. Haddaad tidhaahdo waxa weeye anigu waxaan iska cuskanayaa cidda tidhi amwaadda in la gargaar weydiistaa waa bannaanta, iyadoo xadiiskani amwaadba aanu sheegayn, wuxuu sheegayaa markaa malaa'ig buu sheegaya iyo cid xaadira ayuu sheegaya, laakiin cid dhimatay iyo cid asxaabulqubuur toonna kama hadlayo. Hadda ma aragtaa? Marka salaamadu miyaynay ku jirin diinkaaga inaad ilaashato oo waxa laysku hayo ee aan sixadooda la hubin ee waa daciifa iyo daciifo ma aha laysku hayo, inaad iska dayso oo dhabbada cad ee saxda ah, waddada cad ee xaqnimadeeda aan ishkaal ku jirin inaad raacdo. Yaa aakhire haddaad tagto, yacni miyaad ka baqayn markaysagaa in arrinkii wax kaaga soo noqdaan, oo adigoo marka waxa weeye dad dhintay gargaar weydiisanaya aakhire aad tagto, armaa warka lagu sheegayaa sax noqon waayaa oo wax bannaan noqon waayaa, armuu shirki noqdaa oo warkii aad dhagaha ka furaysatay ay noqotaa sida saxda ah. Aakhire markaad tagto maxaa kuu markaa faa'iide ah? Yaa markaasaad odhanaysa ilaahu haddaan xaqiiqadii ogaaday adduunyada igu celiyo aan hadda soo camal falo. Cid ku odhanaysaa ma jirto Allah oo keliya haddaad barido iska dayso, markaa dadka dhintay aad baryayso waad ku cadaab mudanaysaa. Laakiin hadda dadka dhintay inaad barido aad gargaar weydiisato, waxaa lagu yidhi waad ku cadaab mudanaysaa, waa shirki. Waxaad markaa waxa ugu khamaarin naftaada maxay noqonaysaa? Yaa waxay salaamada ku jirtaa sidaad ku badbaadayso inaad la timaado. Qof aakhiro wax kuu tarayaa ma jiro. Wadaadku kadiyo ku yidhi waxani way kuu sakhiray, hadhow wuxuu kuu qabanayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wa baaraka allahu fiih. Su-aashii ugu dambeysay baynu insha allahu tacaala su-aashan ka dhigi doonaa. Su-aashan waxay odhanaysaa, dadka qaarkood baa waxay idhaahdaan Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu ahaa mid u shaqaynayey Ingiriiska iyo Britaniya, waxaana arrintaasi ay ku sugan tahay ictiraafaadkii uu sheegay ninkii jaasuuska ahaa ee Hinfar la odhan jiray. Arrinta noocaasa warkaas war saxa ma yahay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Warka noocaasi waa been geese leh, waa kadibun lahu quruun. Ya waa been geese leh. Buug baa la daabacay, luqa carbeed markii hore lagu qoray, meel laga soo tarjamay aan la sheegin, cidda tarjamtay aan la sheegin, xuruuf baa loo soo gaabiyey cidda tarjamtay, xuruuf baa la qoray. Waxaan u jeedaa shakhsigii xataa tarjamay isma magacaabin, wax la garanayana maaha. Yaan laba garane magac muhmalo haatan hebel hebel, ya yacni magac marka iska siibanoo cid meel loo raaco aan la garanayn, yacni xataa laguma magacaabin, xuruuf baa loo soo gaabiyey. Asalka laga soo tarjamay afuu ku qornaa lama sheegin, meeluu yaalla lama sheegin, taarikh la qoray lama sheegin. Waxaa la daabacay luqa carabeed baa lagu qoray, ictiraafaatu aljaasuus alinjiliisiy, basaaskii Ingiriiska qirashooyinkiisii baa lagu qoray. Laba tarjamoo kala duwan baa la qoroo, furuuq baa udhaxaysa, waa kala duwanta. Mid kaleo ka horreeyena waxa la waaba ka weynaaba kanna waxbuu ku kala duwan yahay, waxyaalo badan buu sheegtay. Hadda dhowaan Soomaali baa loo tarjamay. Wuxuu sheeganayaa beenawaaska warka qoray Himfar buu isku magacaabay. Taariikhda haddii la baadho nin magacaa la yidhaahdo oo Ingiriiska u shaqeeyo Ingiriisa lama yaqaano, taariikhna looma hayo, laa yuujad. Waayahay, waxa uu sheegtay in Ingiriisku soo diray halkaa dowladdii Cuthmaaniyada, khilaafadii Cuthmaaniyada inuu u soo diray dadkii loogu talagalay islaamka inay dee markaa waxa fasahaadiyaan, dadkan Ingiriiskana usoo basaasaan inuu ka mid ahaa, astaane inuu yimi kadib marka waxa weeyaan haddana inuu maqlay wiil dhallinyaro ah oo caynkaas ah oo Basro jooga.
Inuu Basre yimi, Basre inuu kula kulmay, wiilkaasi inuu afaf kala duwan yaqaano, saddex afoo kala duwan, carabiga mooyaane laba afoo kale inuu yaqaano, Turkigu ka mid yahay. Najdi may ahayn meel afaf kala duwan lagu barto, madaaristii jaamicadna kama furnay, Turkiyinna ma joogin, afka Turki xaguu barto. Laba luqoo kaloo ajnabi oo midna Turkiga tahay iyo mid kale ayay markaa uu yidhi waa yaqaaneen, mafarisigu ahaa baan filaya. Taariikhda Maxamed bin Cabdilwahaab mid lagu yaqaano ma aha afafkaa kala duwan inuu yaqaano abadan. Ta kale wuxuu sheeganayaa goortuu la kulmay taarikh horeo qadiimuu sheeganaya. Taarikhda uu sheeganayo sheekha Maxamed ibn Cabdilwahaab inan yaroo sabiyu ahaa, ma qaangaadhin wakhtigaasuu leeyahy waa la kulmay, nin dhallinyaro ah buu ahaa oo dhowr iyo 20 jir ah. Wadaad radinayaa wuxuu yidhi hadal ay culammadii a'immadii isticmaali jireen buu sheego. Markuu wuxuu yidhi waxay odhan jireen a'immadii, lama istacmala ruwaatu alkadiba istacmalnaa lahum altaariikh. Markay ruwaaddu beenta isticmaaleen, annaguna taarikhda baanu isticmaalo ku kashifna, taarikhda baa la soo saaray. Taariikhda uu sheeganayo Maxamed ibn Cabdilwahaab inan yaro ama 9 jira ama 10 jira ayuu ahaa, wakhtigaana kama bixinba Najdi, kama bixin, qaangaadhba ma aha, nin weyn oo ayuu ahaa marka uu tegayo Basro tegayo oo cilmi doonad u qastiyo. Marka akaadiib badan baa ku taalla. Wuxuu odhanayaa marba waxaan ku idhaahduu odhan jiray. Calaa kulli xaal beeno badan baa ku yaalla, khuraafiyiintu aad bay ugu farxeen. Yacni beentaas waxaa sameeyey cid khuraafi ah oo dacwadda Maxamed bin Cabdiwahaab necbayd ayaa samaysay oo beentaa dhistay. Ta kale goortii ugu horraysay la arkay ee bahalkaa la daabacay waa beri aan fogeyn, waa dhowr iyo toddobaatankii. Maxaa ka dhigay inuu markaa qarsoonaado laba qarni wax ku dhow? Laba qarni wax ku dhow inuu qarsoonaado maxaa sababay? Ta kale wuxuu tilmaamayaa ku yaalla isla buugga ku yaalla beenaha ku yaalla ka mida inuu qarniga 18aad awalkiisii isagoo ka warramaya, haddana qarniga 19aad aakhirkiisii inuu markaa wax ka sheegayo, kaanahu intaba uu noolaa. Marka beeno fara badan baa ku yaalla. Qaar waxay yidhaahdaan wadaadkii Shiraasi la odhan jiray shiiciga ahaa baa qoray, weliba nin shiico ah ayaa wuxuu sheegay oo yidhi oo qoraana ah ayaa wuxuu yidhi waxyaala aan ka maqli jiray baan ku arkay buugga aan ku arkay. Dabeedna waan booqday, waxaan ku idhi dee mabruuk kitaabkaad markiisa wax qortay. Markaasuu kitaabkee, markaasaan kitaabka u sheegay. Dabeedna wuu qoslay, hadal iguma celin buui. Waxaan u maleeyey buu isagu inu qoray. Ninka saa odhanaya waa nin shiiciya, ninku ka sheegayana waa sheekh markaa mashaaikhdii shiicada ka mid ah. Kadib wuxuu odhanayaa Ayuub Sabri nin la yidhaahdo ayaa dadka qaarkood laakiin ku sheegeen inuu qoray, anigu laakiin ninkaasaan u maleeyey buu odhanaya. Nadka waa ka heli kartaan isagoo ninkaas shiiciga warkaa sheegaya. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan ka kaalay. Ictiraafaat baa cunwaanka lagu daabacay. Maxaa ictiraafaat lagu daabacaya? Ictiraafku yuu anfacaa, yuu xujo ku noqdaa? Bal halka yacni waxa weeyaan sida dadka qaarkood isu masaxeen, war gaal baa markhaati laga dhigayaa, la daliishanaya. Ictiraafku waa iqraar. Iqraarkuna waxa weeye qofka laftiisa wuxuu ka sheego bes baa iqraarka loo qabtaa. Qof kale, qof qof waxba uma qirto. Hadduu masalan qof yidhaahdo anigii hebel baa wada xadnay ama gabadhaa wada kufsannay, ka warrama, caddayn ma noqonaysaa? Maya, isagay ku noqonaysaa, qof kale u noqon mayso. Waxay culammadu yidhahdaan qaacida ahaan aliqraaru xujatun qaasira. Iqraarku waa xujo qofka ku kooban, qofna qof waxba kama qiran karo, qofna qof waxba kama qiran karo. Ya saas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markii inankii uu yidhi ninka haweenaydiisaan ka sinaystay markuu yidhi, dee nebigu xadkii waa ka jaray. Gabadhiina waxaa la yidhi soo weydiiye inay qiratiyo in kale. Waqdu yaa Unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Xadiiska saxiixa. Unaysow yacni u tag markaa waxaway gabadha xaggeeda aado oo markaa u tag oo gaadh. Hadday qirato rajmi, haddayna qiran faraha laga qaadaya. Waayo qof qof waxba kama qirto. Hadduu yidhahdo anigiiyo hebel baa waxaa wada samaynay, isaga waxa weeye waa dee dushiisay saaran tahay, laakiin hebelka waa la su'aali doonaa, caddayn baa loo raadin doonaa. Qofku wuxuu sheego axwaal baa loo qaybiyaa. Mar xaq isaga ka maqan buu sheegtaa, muduci baa la yidhahdaa. Mar wuxuu sameeyo isagu galay ayuu markaa qirtaa, iqraar baa la yidhahdaa. Mar cid kaluu ku markhaati furayaa, shahaadaa la yidhahdaa.
Hadday shahaado tahay warka uu sheegayo ninka gaalka Ingiriiska ahi, shahaado gaal lama aqbalo. Allah baa wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq war idiin keeno, iska hubsada. Shahaadat lkaafir laa tuqbalu ijmaacan, lama aqbalaayo. Faasiqii muslimkaababa shahaadadiisa la aqbalayn, sababa gaal. Haddama aragta, yani waxa weeye, yani baabkani iqraar isagay ku tahay wuxuu sheeganayo, laakiin qof kale iqraarkiisu yani waxba yeeli maayo, waana laqwi. Waatay culamada qaarkood yidhahaan: kadalika iqraaru lfata laazimun lahu wa fii gayrihi laqwun kama ataa sharcuna. Iqraarka qofku isagu laazim la yahay, laakiin kayrkii laqwi weeyo, wax ka soo qaad ma leh sida sharcigeennu ku timi. Aliqraaru xujatun qaasira, markhaatigu waa xujo mutacadiyo cid kale u tallaabaysa, waa bayina cid kale u gudbaysa, laakiin iqraarku waa xujo isaga ku kooban, isagunbay wax ku caddaynaysaa, qof kale waxba ku caddayn mayso. Marka saas aawadeed shahaado gaal in la aqbalo dee daliil male, laakiin waxay sheegaysaa uun dee haddii markayse markaa yacni ay saa noqotay inaan shahaadadii iqraarka aan la kala garanayn, ama waxa weeye markaa dee shahaado gaal haddii waxa weeye qof aad necab tahay uu ku markhaati furo in la yska aqbalayo oo la jiifiyaana bannaan dee iska noqonaysa. Yaa waxay wax caddeeya ee sharcan markaa wax ku caddeeya ayaa la cuskadaa, laakiin wax markaa aan xuja ku sugnayn yacni lama cuskado. Marka markhaati iyo iqraar toonna mid lagu aqbalayo tan oo kale ma aha, yacni waxa weeye wax ka soo qaadna ma leh. Waxyaalo badanoo iska hor imanaya akaadiib baa ku jira, taariikhdii ayna waafaqsanayn baa ku sugan, oo goorta uu leeyahay sheikha waan la kulmay, sheikhu sabi baa uu marka ahaa, yacni markaa Basrana ma tegin, qaangaadhna ma ahayn, ina yaroo ama 9 jira ama 10 jira oo gurigoodii jooga ayuu dee ahaa. Saas aawadeed ayaa markaa beeno fara badan baa ku sugan. Marka qisada noocaasi waxa weeyaan waa cid cadowyadii sheikha qaar ka midii ay been abuurkaas sameeyeen, bal inuu in dadka qaarkood ay ku qancaan oo aqbalaan oo deed ay kaga fogaadaan ay uga jeedeen. Sheikhana waxba yeeli mayso, laakiin waxa weeye yacni waxay yeelaysaa ma jirto. Yacni culammadana waa la dhibaatayn jiray, marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii loo geysanayey ayuunbay ka mid tahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wa baaraka allahu fiih. Halkaasi waxay noogu soo gabagaboobay majaalistii fataawada ahaa ee habeenadan iyo maalmahan ba aynu sheekha weydiinaynay. Waxaanay soo gabagaboobeen caawa oo 29-kii bishii Rabiicu Alawal ah 1445-ka hijriga. Xaqiiqatan su-aalaha aynu sheekha halkan inoogu qornay iyo kuwayna hor yaallay iyo waraaqaha kaleba way fara badnaayeen, laakiin haddana waktiga ayaa intaasi ay fududaatay in sheekha aynu ku dul akhrino. Runtiina jaanis weyn bay sanadkan haddaynu reerkiisa nahay aynu sheekha u hellay inaynu waqti badan aynu sheekha la qaadanno. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waa u ducaynaynaa sheekha waktiga iyo cilmiga waqtigaa uu inoo huray iyo cilmiga faraha badan ee sheekha aynu ka faa'iidnay. Waxaan aada ugu talinayaa uun kolley jawaabahan iyo su-aalahani saad dareemayseen waxay ahaayeen waxyaabo badan oo muhiim ah, waaqica dhulkeenna na taabanayay iyo masaa'il taagan intaba. Maadaamay sidaa tahay, waxaan aada walaalaha ugu dhiirigelinayaa in aada loo nashriyo jawaabaha sheekha, oo dad badan oo caamaayo shubahaadka uu sheekhu ka jawaabay ay gaadheen, si jawaabtuna ay u gaadho inaynu aada u nashrino oo meel walba aynu ku nashrino, goobaha mawaaqica tawaasulka ee bulshadu ku kulanto iyo meelaha kale intaba, intaynu faafin karna aynu faafinno. Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa khayrka dhammaanteenu ina waafajiyo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.